Toon waa ciidagala weyne, ciidagaladay toonday. Ninka toon tegay ee lasoo tumay muxuu taransaday? Ol toon waa meel laysku tumo, Allahu hana geyn. Waayahay, Beledweyne waa Beledweyne, Allah yow ka dhig beled barwaaqa. Xawaadle, Laandheere, Harta Sheekh, nacalaa shaydaan ku yaal. Reer Liibaan, Axmed Cabdalle, Samatar Cabdalle iyo gobolka Faafan, Qool Caday, Al Gabdoon walciidagalaweyne waree Qurux wa kullu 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 kullu, xata alaadan, xata Guuleed, xata kullu kullu ol reer Qool Caday, nacalaa shaydaan ku yaal. Banka Qool Caday waa meeshay bilaayaduba Ceriyo Liibaan ku kala dhex martay. Alla banku kululaaye, dagaalkii qarnigu bilaabay, kii World War Three buu bilaabay, dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa socdo, 3 sanana u dhimanta. Waa banku dagaalkaasi waa ka qarxay, bela ku raacda, 3 sanu dagaalkaasi soconaya. Marka reer Qool Caday ma dembi yara, dagaalka Ceriyo Liibaan waa kuwa dhigay weeye. Waayahay, yaa kale hadhay? Weliba waa dagaal dee 3 sano soconaya, 4, 5, 6, in allaala intii Cabdiga lagaga takhalusayaba waa soconaya. Gabiiley wayhuna waa gobolkii cagaarna. War waa reer dalalkii iyo reer xareedkii iyo Jibriila Bokorkii iyo gobolkii cagaarna iyo bustaanadii iyo barwaaqadii iyo beeraleydii. Waayahay, Qorilugud wareewna waa habar jecladii weeye. Hee, yaxay tiri eebba wuxuu yiri Xarshin oo nimaan reer Samatar ahayn xaawaley noqoy, nacala shaydaan ku yal. Samatar Cabdalle Guuleed Cabdalle reer Cigaal, kullu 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 beled Landheere, gobolka Faafan, Al Xarshin oo halka xarafka dadka loogu dhigo. Wuxuu yidhi malaa adigu siinka iyo hadduu saadku goda yahay kala saari mayside, xarfaha bal dib u dhigo, xaraf iyo Xarshin qabo iyo xaafadii reer Samatar. Nacala shaydaan ku yaal. War wuxuu laandheeraysanaa Samatar xildiid, la ilaaha ila Allah. Waayahay, higlada Algaashaanburiya, caasimat Algaashaanburiya Alcabdigahayriya, higlada ha higoota qofkii halkaa maraaba. Waayahay, 150-ka albilaad Alsacad Muuse waduriyat alxalaala wa awlaad alawal ayaanle suber subeer awal Sacad Muuse, 150-ka iyo waxoogay Ciise Muuse Berbere ka soo guulay. Aadan Waraabe al asal algabdooniya walcabdi Dheere, albilaad Cabdidheere walgabdoon weeye. Weliba waa geediga, waa xaafadda hoose aada u degtaa. Allay baday oo soo dhawaada reer Allay badiyo bustaanada, waa laandheerihiiya. Cabdi Faarax miyaanay badhul bahantadii ahayn? Kaam Iidle waa kaamkii reer Iidle, waa kaamkii reer Iidle, waa kaamkii reer Iidle. Oo markaan reer Iidle xasuustana heesii Khadra Daahir bay igu soo dega arwaaxda. Waaye iyo dharbaaxadiina Ducaale. Waayahay, Burco Oktoobar waa xaafadda Oktoobar. Burco waan salaamaya. Waayahay, Balli Siciid, Balli Muumin, waa reer Muuminkii. Qolbulole oo Alcabdi Ciise Landheere, Saldanat Aal Xaaji Cabdi Waraabe, Cabdi Bari Bicili, ba Madheero, ba Muslimo iyo Bacoqaaleed weeye. Waa beledkii haddaad taqaana meesha, miyaa taqaana Qolbulole? Dacar Budhuq, Al Ciise Muuse Landheere, ahli lbilaad waa awlaad alasal walbasiil weeye, waa bilaad Alciise Muuse weeye, waa xajka Ciise Muuse waaye. Celiyo waa Laanqeyrta celiyo oo Alcabdi Bariya, ba Madheedho, ba Samane Xaaji Cabdi, waa halkaa weeye. Sadaqada Telesom oo dhan baa bartaa tagtaa. Kaam Celiyo, sakada Telesom oo dhan baa ku baxda Kaam Celiyo. Waa meesha quraatay sida reer Yurub lacagta caydha lagu qaato. Bisha markay kowtii Kaam Celiya lagugu keenaya waxa sadaqadii Telesom ina Maxamediid oo dhan. Marka qolooyinkiina kuyuga sadaqada u gala Kaam Celiyo taga. Waayahay, Kaam Liibaan al la wariyaahe, waa Kaam Liibaan Dhagoole asal Bahadhama Landheere, madax madaxi dhashay weeye. Warya, idaacadda way isugu timaaday. Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, waan noo bilaabaya barnaamijkii. Jigjiga Yar oo super Sacad Muuse Subeer Awal Ayaanle, ciddii daaxiniyada lacagta asalka farda nana juju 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 da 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 baa la yidhahdaa. Dhagi dhagi weeye, waa dadka asalka ahaa, awlaad alxadaara weeye. Yaa kala hadhay?
Balligubadle oo al arabiya weeye, guulaniya asliya, xaruntii mujaahidiinta weeye, xaruntii halganka weeye. Mujaahid bay baratiye, kaadi baa loo soo cabay, waa bartii kaadida baa lagu cabayey. Waayahay, waa guulane. Xaraf, Allah, landheere. Marka xaraf sidaa loo yidhaahdo waxa weeye nimaan xildiid samatar ahayn waa xaawalay noqoy. Waa xaafadii Xaraf iyo Sacad Muuse Subeera awal, weliba Samatar, al Xildiid, Guuleed Samatar, kullu samatariya dega. Geed Deeble, Albahgobo, Jabuutaawi, Etoobiyano, Faransiiso, waa awlaadi lacag wal waxa weeye awlaadi baxsane. Miyaa taqaanaan cidda lacagta iyo cidda biyaha weeye iyo barwaaqada? Waa qoladuu Ilaahay qasabadaha ugu rakibay ee layidhi iftax yaa samsame, biyaha hoose lagaga furay, raxmadii rabba hoosta lagaga soo daayay. Bahgobaa la yidhahdaa, nacala shaydaan ku yaal, biyaha hoostooda ku burqadaa. Markaasaa layidhi bah waraabiso. Waxalaala waxaa magaalada Hargeysa cabaya bahgobaa idin waraabisaa. Saddex ceeluu Ilaahay xagga hoose kaga soo saydhay, nacala shaydaan ku yaal. Ama bahgobaa la noqdaa moo la iska daaya bahgaba mooyaane intiina kale xisaab baa idin taala. Bahgadu ahla janno, Ilaahay biyihii buu dee bartaa ku siiye. Xaaxi oo alguyoobe, Landheere Maxamed Daa'uud ayaa awlaadul Koodbuur, nacala shaydaan ku yaal. Waryaa loo xayeysiinayaa buuri xamartu waa tiyaaba waan dheeg iyo dadkii dhulka u dhashay weeye. Yaa hadhay? Maxamed Mooge oo Maxamed Mooge Liibaan, waa xaafadii asalka ahayd ee Hargeysa ugu ballaadhan ee ugu shacbiyada badan leh ee ay isugu wada yimaadeen. Ciidagalihii adhiga iyo xooluhu ka baxay oo dhan baa isugu yimi. Yoonisow, Bahdeelow, Guyoobow, al ciidagalihii Hargeysa kasoo habsaam oo dhan baa isugu wada yimi. Gebigeedaba intii kale way ka ballaadheen, intii yar laanta hawaday deganayeen ciidagalihii hore. Marka waxay noqotayba iyadoo caasimad almooga Liibaan kabankaa ka qaraacmaan ku dad dusha istaagto laydhaa ka dhacaysa, nacalaa shaydaan ku yaal. Saba wanaag Alcabdalla Isaxaaqa reer Yuusuf kullu bawaxarood, laa ilaaha ila Allah Maxamed shayd, magac miskiin lagama aha. Libaaxaad shaarbaha taabanaysaa saba wanaag haddaad maqasho, Alcabdalla Isaxaaqiya weeye. Ayoy, cidda muse jaamaca furaheeda haysa, aftax yaa samsam, Allahu akbar baa qoladaydii ku dhawaaqdaa. Rabaso oo albilaad albahadhamaliya walasaliya walcabdibariya walkuliya albilaad alciidageliya. Hayay, allow yaa ku qaado intuu Kanada kaa raraya Rabasa kula taga. Waa ka intii barwaaqada ahayd iyo indhahu meeshay doogsanayeen, gacalkii ehelku bartuu joogay, nacalaa shaydaan ku yalaa. Xasan Ciise Jaamac Dhamal Aadan waayahay. Yaa kala hadhay? Sanqoole Algabdoon asal oyoy awlaadu shira gundhiyo weeye. Cidda lacagta iyo ganacsiga Sanqoole ugu tag, waa meesha ugu sadaqada badan leh. Ayoy, in Cabdisabuub baaba ka dhashay, Landheere weeye. Haddaad halkaa tagto 10 neefoo sadaqaa baa lagu siinaya. Ciidagalaha kale sadaqada ma bixiye, laakiin toban toban sadaqaad kasoo qaadaysa adhiga laga dhex saarayo. Markaa iska taga Laanqeyrta iyo Sanqoole iyo meelaha qabta, nacal shaydaan ku yaal, magac miskiin lagama aha. Algabdoon, Hargeysa downtown ilaa iyo Aadan Waraabe, nacala shaydaan ku yaal. Tufow waxa weeye caasimadii Gabdoon, al Aadan Waraabe, al waxa weeye Sanqoole, al Qolcade, al kullu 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 beled walbilaad kullu fuluus katiir baa la yidhaahdaa. Yaa kala hadhay? Dhagax Buur hadee waa dadkanaga, dhalkanaga, dadkanaga. Dhirgax waa ogaadeenkii dee, hadee waa Maxamuud Subeer, nacalaa shaydaan ku yariyo reer Isaaq. Yaa hadhay? Alcadaad Alqaasiniya weeye. Oo laandheerihii Xarshow, Xarshow, Xarshow waa garhweyntii, waa garhweyntii weeye. Waa nimankii yeydaha ee buuraha saarnaa ee qoriga degta ku sitay, inkastuu duurbaryahan caayayuu lahaa wereeryanayay. Waayahay, waayahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena idaacadda Radio Alcadaala. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Aad baan u jeclaystay inaad ii sheegtaan meesha kasoo gelaysaan oo qof waliba uu dee ka gelayo idaacadda reer uu kasoo gelayo Radio Alcadaala. Waana waxa weeye ha Xarshow tii Sacad Yooniska hayde. Markaa intee qof walba magaalada joogto dadka dhegeysii, intaasaan uga jeeda. Qof walowba meesha aad joogto ku faafi idaacadda Radio Alcadaala oo dadka ugu faafi, dadka dhegeysii.
Magaalada aan iPad lahayn meel ay dadku ka daawadaan, haddaad maqaaxiyo shidayso, iPadka anigay soo weydii. iPadhaan soo dirayaa sidii doorkii hore. Doorkana waxaan soo diraynaa 100 tuulo iPadadood inaad usoo dejiso idaacadda Radio Alcadaala, deetana aad u shido magaalooyinka, tuulooyinka iyo ummadaha iyo maqaaxiyaha oo la yidhaha iPadka Alcadaala. Maalintii danahaaga iskaga qabso, laakiin dee internetka meelahay dadku isugu yimaadaan uga shid idaacadda Radio Alcadaala si aynu u faafino wararka yaalla iyo sanadada ugu dambeeya ee aynu kambeynka gelayno. Alcadaala waa dhegihii dadweynaha, waa halka quraatay dadka looga doodo, waa halka Salal xabadda ku socota saacadaba uu kusoo qaraacaya idaacadda Radio Alcadaala, ka afarta habeenimo cagaf la gelinaya uu soo qaraacaya idaacadda Radio Alcadaala. Waa meesha quraata ee kuu rakibaysa iyadoon cabsi, laaluush iyo musuq maasuq midna aysan jirin. Intaasood berri u baahataa adiguba. Markaa ha ilaabin sheergaraynta iyo faafinta idaacadda Radio Alcadaala. Soona dhawaada. Dalku waa qasan yihe, aad iyo aad buu dalku qasan yihe. Calaamadda arkaa daawana waan salaamaya ciidagalow inta calaamadiina moogaba ka daawanayso.
Alcadaala, Alcadaala.
Liibaan, xaafad baanu kuugu magac darnaa bahadha mala laandheeratin soo laandheere ma tiidintee. Meesha igu magac dartaane Alcadaalo loogu qoro, meesha waxqabadkeedaan u keenaya, danyarteeda rabadaanadaan caawinaya, hawsheedaan ka qabanaya, nin ballamahana ka baxa mayihi, layguma yaqaano. May fahanteen?
Kufaanay, kufaanay.
Soo dhawaada markaa.
Liibaan, waa dhownay, waa dhownay.
Halka su-aalan caawa ta koowaadeen idin weydiinaya waxa weeye, iyadoo ay xabadi socoto gobolka Salal, taandho in loo xidhaa miyay tahay oo nabad lagu sheegaa, oo weliba ciidan ilaaliyaa shir lagu sheegayo, iyadoonu madaxweynuhu haynin ugaaskii Ciise iyo ugaaskii Gadabuursi oo gacantaysa saaray? Waa kii dagaalka ku baaqay iyo kii ka aqbalay, kii yidhi aynu isdifaacno iyo kii ka aqbalay. Ma haya madaxweynuhu. Hadda waa fahanteen. Qodobka kale aan idin weydiinayana waxa weeye, guriga Cabdiraxmaan waxaa ku qoran Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa la ballaadhinayaa, deerka ku xigaa lagu nabaya. Hantidu Cabdiraxmaan ku qoran yey ma hanti dowladeed baa mise madaxtooyada hanti dowladeeda, mise waa hanti uu shakhsi leeyaho shaqaalihii dowladdu ay leeyihiin oo madaxweyne ka bilaabma ilaa wixii ka hooseeya, oo qof waliba shakhsiyadiisa iyo gurigiisa isagu uu leeyahay? Siday su-aalahan dhameeyo, siday wasaaradda amuuraha guduhu shacbiga Somaliland ula soo hor fadhiisataa dowladda u baahatay? Ma guriga Cabdiraxmaan warqadiisu ay ku qorantay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu ballaadhsanayo ayaa dowladda? Miyuud yargal muqaluu la hadlaya. Ma guriga Cabdiraxmaan ballaadhsanayo ayaa dowladda? Soo halkaasna qodob maaha. Mise waxaa dowladda wasaaradaha iyo guriga madaxtooyada ayaa intaasa? Qodobka kale yaalla wuxuu yidhi ammaankaygaan u baqanaya. Hadduu ammaankiisa u baqanayo, maalintuu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa ee uu musharaxa ahaa adar mute gal u shoobaraynaya, shoobara usoo galay. Hadduu ammaankiisa u baqanayo yidhi iga guura dhulka biibsigu 70,000 buu maraya, mu 70,000 iska bixiyo ile guriga isagaa leh. Labadaa qodob baynu falanqaynaynaa. Qodobka kale saddexaadaan idiin kaleer garaynayana waxa weeye, Musabix bay aad u wadwadeen inaanu shirka tegaynin. Shirkan musharax iyo musharax ku-xigeen baa lagu dooranayaa, xisbigii Kulmiyana howlo kalaa iska socda. Marka halkaanaa ku dhex daalina, tafaasiirna idinka siin maayo. Waa fahanteen intaa? Ma fahantay Libaanow? Ciidagaloon baad akhridaa. Alla ciidagala de iyadu sow xarfo waaweyne, waa xarfihii saldanada de. Marka hadda hal qof halkaa ciidagala kusoo qoro markaba waad arkaysaa. Waayahay.
Ciidagalo xarfo waaweyn waar.
Ha u sheeg de inay saldanad 300 oo sanaa jirta inay waayahay.
Waa sadalad, waa maguura.
Su-aalihi baad na weydiisay, ka jawaab.
Waayahay, aan su-aalihii ku soo noqono. Yaa ugu horeynaya?
Liibaanow, Cali Aadan baan kaasoo salaamayna caawa, Cali Aadan.
Cali Aadan oo meesha u biyaha badan leh wada ceelashaay waataan tegey, weliba caanaan ka soo dhargayo qaasinku lahaayeene. Balle Wacays baan tegey oo Cali Aadan baan tegey oo tuulada reer Wacayskaan tegey oo Cali Aadan anoo saa u fadhiya ay laba dumar islaayeen gow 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 gow. Waxay igu qaatay 3 saacadood inaan ergadaa dhammeeyo. Weli waa xusuus dheeraaday taasi igu leedahay oo dadka aan kala qabto meesha booliis iyo dowladina ma joogto. Marka 3 saacadood baan malaa dumar isjaafajirqay ergow kala qabanayay annaga iyo odayaal kale.
Rune.
Marka magaaladu waa magaalo wada biyaha oo ceelka biyaheedu saa haddaad u qodo waad gaadhaysaa. Waa meeshaan la dhaamiyey ee aan qaybta weyn kala qaatay.
Hortaada aad bay ku hadalayeen, aad bay caawa ku hadalayaan oo waxaan ku liibaanba mar labaad bay noo iman doonaa.
Liibano Arrinkii Kulmiye, xisbiga Kulmiye iyo shirweynahan beri la qabsanayo, maxaa arrinkiisa balka war?
Taniyo shirkaasu malaa.
Caaqilku malaha imuu maqlayn bade.
Ee ku maqlayaa.
Caaqil, waan idin salaamay horta idinka iyo inta meesha saaran ba.
Cudur daartay.
Caaqil, waxaan doonaa bal tafaasiil inaad naga siiso arrinkan shirkan beri tole 28-ka la qabanayo.
Markii hore laabta naga sii yidhi halkaa waxbaa iga weydiinaya in warkii soo gaabiyeyba sheekooyin kale iyo arrimo kale mooyaane, laakiin halkaa waxba kuma dhex jiraan. Xaalad xusbigii Kulmiye xaalkiisu waa sidaas buu yidhi, warka uu soo koobay warbixintiisii hore ay ku jirto qodobadiisii faahfaahintiisii moogta.
Joog qalasow dee isagiiba nala jooga caaqilkii.
Iga raalli noqdo, telefoon kalaan qaban eegi yaalay war yaroo xasaasi oo gobolkii Saylac baan wararka updatekeeda qaatay waaye. Marka qodobka iyo su'aalahan idin weydiinaya ta koobaad waa taa: gurigu madaxweynuhu ku qoran yahay sidee loo yidhahdaa waa dowlad magaciisu ku qorayo saddexanay? Ilaa waxa dowladda wasaaradaha iyo xarumaha guud ee dowladdu leedahay. Taasi waa taa. Wasaaradda amuraha guduhu miyaa ka iibsateen shacabow? Qodobka labaadna, nabadda aan loo haynin ugaaskii dagaalka ku baaqay iyo kii ka aqbalay ee Ciise iyo Gadabuursi miyay xidhmaysaa? Ilaa dad caqli labaa tiino, garaad baa tiine. Odayaal kale oo lacag loo qaybiyaa oo cuqaaliya wax lagu tilmaamaya. Nin baa hadlay, wuxuu yidhi Ciise u istifaaca. Kii kalena uu ka jawaabo, wuxuu yidhi diyaar baanu kulanay dagaalkaad ku baaqday. Labadii nin inuu taandhadaa berri toole inoogu keeno oo gacanta is haysta, nabaddaas way dhammaatay haddaan balaayo kale jirin oon Ilaahay nagu abuurin. Yaa inagu mudaharaadaya? Haddaan balaayo kale jirin, haddaan balaayo kale jirin, nabaddaasi markaa saasay noogu dhammaanaysaa. Qodobka markaa inoo yaalla waxa weeye, jaalayaal, mudan yaaliyo marweyn, miyay nabadi ka xidhmaysaa? Qof ma hurde, waa riwaayada, waa dadku markay mudaharaadayaane. Miyay nabadi ka xidhmaysaa meesha? Maya, kama xidhmayso, totally and absolutely. Marka waxaan ku horeynaya Engineer Cumar, su-aashaada ka jawaab, waana idin soo qabanaya intiina kale fadlan. Engineer Cumar miyuu joogaa?
Libanow, waan joogaa Libanow. Horta aad baad mahadsan tahay. Waan dareemi karaa xaaladaha ka jira iminka Somaliland. Hadda waxaan joogaa gobolkii Sanaag baan joogaa, Ceerigaabaan ka soo hadlayaa. Dhowr xaaladood baa ka jira. Beriga Sanaag xaalad baa ka taagan ilaa shalay ilaa waa la socotaa waan malaynayaa. Sidoo kale koonfurta Sanaag xaalad baa ka jirta oo la socotaa. Sidoo kale gobolkii Awdal xaaladda ka jirta waa la socotaa, iyo waxa weeyaan duruufaha xaaladda siyaasadeed siday tahay. Taada haddaan usoo noqdo su-aashaadi weydiisay, runtii waxa la moodaa dowladdan sidii ay markii hore ololaha ku gashay iyo sida aaminka ah ay nidaamkeedu tahay in difference weyn u dhexeeyo. Taas waxaan qabaa in dadkii markii hore Cabdiraxmaan Ciro doortay ee madaxweynaha qaranka doortay in micnaha dee tobigii loo doortay uu micnaha habaabiyey oo waxa weeyaan halkaa khasaare dee shacab iyo dadweyne ba waxa weeyaan halkaas uu ka muuqdo. Anoo hadda aqoonyahanka gobolka Sanaag, runtiina ah dee inta badan dadka NGO-yada ka shaqeeya, waan garan karaa maanta xaaladda ee ka tagan Somaliland inay tahay xaalad aad u halis badan runtii. Dee waana runtii fikir aan la qabo shacabka iyo dadweynaha iyo cabashooyinka maalinba maalinta ka dambeysa soo taraya. Waan dareemaynaa cadaaladda maanta ka taagan Somaliland sida ay tahay, waan dareemi karaa. Qofka Hadlaa in maanta la xidhaayo, haddii abwaanta iyo hadday suxufiyiin tahay iyo hadday dhalinyaraba tahay. Waxa aan markii hore ka cararanay iyo systemka aynu dowladda cusub u dooranay waxay ahayd waxa weeyaan systemka inuu wax ka bedelo. Waxa la moodaa in dowladdii horeba ay micnaha marka la soo maca dhinaca saxafiyiinta iyo dadka iminka ilaa hataa la xidhay in difference weyn u dhexeeyo. Taa waxa oran karaa waxa weeyaan dowladdii jihadii loo doortay maaha, jiha kale ayay u dhaqaaqday. Taana kolley fikradaha iyo dadka uga dambeeya kolley way ka jawaabi doonaan. Waxaan qabaa dee in isbedel weyn oo khaladaad badan oo dowladda uu jiro, taasna kolley la tashi dadweyne iyo waanu dareemi karaa xaaladda hadda dalka ku jiro inuu xaalad halisa yahay, dhinaca siyaasadda ha ahaato, dhinaca horumarka ha ahaato, dhinaca dhaqaalaha la soo rogay aan baarlamaan dhex marinaya cashuuraha ha ahaato. Nin kasta jibalason inuu iska dhisanayo waanu dareemi karaa. Marka runtii waxaa aqoonyahan in badan u soo ololeeyay dowladda, wax badan waxa weeyaan hareer qabtay, maantana waxa weeyaan dee dareemay xaaladda dalku ku jiro iyo systemka. Marka insha Allahu tacaala waxaan qabaa fikirkiiba waxa weeyaan isbedel khaldan ayaa dalka ka socda.
Waay, su-aashan aan kaa dhex galay, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye: shalay madaxweynuhu $1 milyan ayaa cashuurta ummadda laga qaaday. Suldaankii Warsangalaa loo yeedhay, diyaarad buu iska raacay, Warsangeli dhexdiisu wuu islaayey. Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil waa kuwa iyo ciidankeeni waa kuwa is hor fadhiya. Innaga iyo Warsangeli waa isku dhacnay oo qolada Garxajis iyo Isaaq iyo Warsangeli halkaas is hor taagan. Dadkii deegaanka gobolka Sanaag joogay qaar xaafadaha dilal dhacaya, toogasho, dilal toogashaa, beelihii deegaanka oo dhan baa madaxa iskula wada jira. Nabadaasi way fashilantay. Tii tu lamida caawa inuu $1 milyan ku bixiyo isagoon haynin ugaaskii Ciise, ugaaskii Gadabuursiyo gacanta is haystaa, nabadda shacbiga berri toole iyo saa dambe iyo saakuunba taandho loogu xidhi karaa maxay tahay, iyadoo hadallada ka soo baxaysa ay cadda aynu arkayno?
Waxaan waa fikir khaldan weeyaan, fikir khaldan weeyaan. Wax dee weeyaan in ah impossible oo soconaya ma waana dareemi kartaa waxaan tahay in bareer cad oo waxa weeyaan la jahabaabinayo marankii nabadeed ee loo mari lahaa systemka nabadda. Waxaana qabaa in dee ay dowladdu tahay mid runtii dee bareersan xaqiiqatan marka la arko, sidana nabad aanay ku dhalanayn, ummaddii la isku diray, la isku jahabaabinayo. Marka anugu ilaa hata waxaan yaabay nabadda gobolka Sanaag iyo taa Awdal ilaa iminka, ilaa siday dowladdaas u qabatay ilaa iminka way socotaa. Asabti waxaan qabaa in dowladdu gacan weyn halkaas ka geysanayso oo ay kula jirto systemka, wax nabadan aanay halkaas ka jirin.
Waayo, adigu waxaad ka soo jeedaa, adigu waxaad joogtaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag nabad baa la yidhi waa la dhameeyo, waa la xidhay. Ma haysaa nabadda? Warku sama sheegaye.
Nabadda oo ka jirta ilaa hadda ma jirto dhinac kastaba hadday ahaato xaaladan kasoo cusboonaatay koonfurta, dhinaca Warsangeli haata ama ha ahaato Muuse Ismaaciil ama Habar Jeclo iyo waxa weeyaan ha ahaato Muuse Ismaaciil ama ha ahaato xaalado kale oo iska jira. Wax ahaan wax nabad oo ilaa hadda ka jira gobolka ma jira. Nin kasta difaaciisu ayuu ku jiraa.
Marka gobolku wuxuu noqday xarun faran oo qof walba qofka kale iska eegayo difaacuuna.
Dabcan saas weeyaan xaaladda.
Ciidamaduna ay ku kala dhex jiraan.
Kala dhex jiraan, wax nabadina.
Su-aashan markaa ku weydiin waxa weeyaan: madaxweynaha maxaa u diiday inuu ku dhammeeyo caqli, indheergarad, garaad, garhcas, culimo, uu meel uun afjaro, ama ha noqoto labada ugaaska Ciise iyo ugaaska Gadabursi, ama ha noqoto madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo culimada dalkoo lala kaashanayo? Ila madaxdii ka horreysay ilaa dagaalka 94 bay soo dhameeyeen oo ugu cuslaa, qaar waxay dhameeyeen dagaalkii. Maxaa u diiday madaxweynaha? Ma intuu garanayay dhaaftay? Ma tiimkiisa khaldan? Ma dadkaanu la tashanaynin? Ma cayladiisa waalaysa? Bal adigu sababee caqliyadaada.
Anigu Libano tiimka la tashiga iyo manage garaynaya ayaa wax weeyaan inta badan introductionka siinaya, waxna 100% ka khaldan yihiin, waayo systemka wax loo maamulaya ayaa khaldanba. Systemkii wax loo maamulayay maadaama uu khaldan yahay, wax hagaagaya ma jiraan.
Haa, waan gartay. Waay, intaa garanay oo isla wada fahanay. Waay, waxaan u dhiibayaa mucaaradka. Dadka aragtidoodan ururinayaan ayaan doonaynaa bal inaan fahno siday wax u fahansan yihiin iyo sida iyaga uga muuqato.
Haye.
Mucaaradka su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, nabadi miyay dhalanaysaa iyadoon ugaaska Ciise iyo ugaaska Gadabuursi gacanta laysu saarin? Maxaase madaxweynaha ay ugu adkaatay nabadda gobolka Sanaag oo ninka dee reer Sanaag ba imika ay kula hadlayaan?
Haddaan isku dayo su-aasha inaan ka jawaabo, waxa weeyaan horta nabadi ma dhalanayso iyadoo lays hor fadhiyo oo waxa weeyaan labadii ugaasba isku dhaarsan yihiin oo aan iyagu toodii ku heshiin. Haddii teendho gaara cid loo sameeyo ama cid gaara la wajaho, waxaa imanaysaa inay ciddii kale ee marka horeba ishaysay sidoodii isku sii hayaan oo iska hor yimaadaan. Dee cid aan ciddii lagala hadli lahaa nabaddana lagalama hadlin. Waxa weeye ciddii maba joogto meesha, kumaba sugnaba. Marka waxaan kale waxay noqonaysaa
Su-aashu waxa weeye, marka labadii ugaas isagoon haynin nabadi ma xidhmaysa, ma kula muuqataa?
Maya, uma xidhmayso. Wax nabad la yidhaahdo halkaa kama dhici karaan oo waxa weeyaan dee wuxuu ku nabadeeyaba meesha ma taalo. Labadii ugaasba gacanta kuma hayo. Dee cidda la nabadaysiinaya, la heshiisiinaya, waxa weeyaan ka bilaabmaysa wax kasta oo labada ugaas bay ahaayeen. Dadkan kale meesha shacab bay ka ahaayeen. Iyagu ka dambeeya ugaasyadooda, ugaasyada suga wixii ugaasku go'aamiyo un markaa lagu dhaqaaqo. Marka ilmaha in arrinkaasi nabadda ka dhalanayso waxa weeyaan tii hore uu ku sameeyey dee Ceerigaabo uu ka dhigo kalun baa imanaysa. Waa taa maanta ba la islaynayo dee ka taaganu. Marka waxa weeyaan
Waay, maxaad markaa u sababaysay?
sawirun baa lala gelaya.
Waay, intaa isla garanayo oo dee labadii ugaas haddaan la haynin galbeedka nabadi kama dhalanayso. Tii horena way fashilantay, goya caddaa iyo halkii milyan ee miisaaniyaddu fashil bayna ku dambaysay. Ma intuu garanayay bay dhaaftay? Ma tiimkaa ka xun? Maxaad ku sababaysay talaxumadaa ka dhacday galbeed iyo bariba ee xagga nabadda?
Anigu waxaan ku sababay horta dowladda, madaxweynaha tiimka la shaqeeya ka xun, waayo waa tiim aan isku xidhnayn, iyaga iska hor imanaya, iyaga iska daba hadlaya, 10 message kala daba diraya.
Nabiil, soo dhawow.
Waa tiim iyagu is eryanaya.
Waan kaa qaad.
Marka waxa weeyaan anigu waxaan ku saleeyey madaxweynaha waxa ka xun tiimka dowladda la hogaamiya garbaha uu ku duulaya xun.
Marka waxaad leedahay uu Markaa rakaab xumaa ku dhacday oo dee meel walba ku fashiliyeen, saasaad leedahay?
Ha, meel walba way ku fashiliyeen, daaqad walba way kusoo fureen. Dee dhibaatadeedayna leedahay haddii tiimkaaga aanad hogaamin karin ama
Wuu iska seexday Cabdigu Liibaanow.
dalkan iyo dadkan baa maamuli karaya aanad hayn. Waan ka baxay.
Waayahay. Farxaan baan u imanaya. Farxaanow, ugaaska Ciise wuxuu yidhi dagaal buu ku baaqay, ugaaskii Gadabuursina wuu ka ajiibay. Labadii midna taandhadii ma fadhiyo. Haddana taandho madaxweynuhu xidhaya, halkay xisaabta ka xidhmi laaday?
Dee niyo horta labadii ugaas gacantii kuma hayo, salaadiintii gobolka iyo wadaadadii iyo shacabkii gacantii kuma hayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu doonayaa wax yaruu maskaxdiisa aanu cid la tashan inuu maskaxdiisa kasoo dhaliyo. Marka halkaas horta way ku qalibantay. Xaggan baynu soo kacnay gobolkan nimankan dee Habar Yunis degayin, Muse Ismaaciil iyo dee Waqadariye iyo xaggan ay noqotay. Xaggana nin waliba qorigiisuu degta ku sitaayo. Waxaan ku halkaana way ka kala kacday. Maamulka la shaqaynaya iyo dadkiisuna ninku horta inuu wadaadada iyo odayaasha iyo garhcasta la tashado oo uu dadka isku beegbeego oo intuu laba oday suur xidho gaxaysto uun iska hor cararo. Way ku qalimantay talo, way ku ceertay. U dhibnadii cidin u dhib.
Waayahay, waxaan u dhiibayaa Qalaas Weyne, deetana Nabiil yaan ugu dambaysiinaya Guuleed oo iyagoo aan doonayn inay aad u yara falanqeeyaan. Qalaas Weyne, su-aashaan ku weydiin waxa weeye, ugaas baa dagaal ku baaqay, ugaasna uu ka ajiibay. Labadii mido oo gacanta laysu saaraya taandhadii ma yaalaan. Sidoo kale shoobraa ka socotay iyo xabado. Haddana ciidanka dhexdiisii gobolka Salal joogay ayaa lagu leeyahay taandhaa nabad baa laga wadaa oo caaqila iyo dadkaas meelaha laga soo ururinaya dee banaanada suuqyada si la isugu sawiro laydhaa nabadaas way dhammaata. Madaxweynuhu dee sawir siduu u helo miyaan ahayn labadii ugaas inuu keeno? Maxaase ka fashiliyey tii hore Sanaaga go'a cad loo huwaday ee layidhi way soo dhammaatay, halka milyan ku baxeen iyo hay-addu biiskiibanku ayana dhaqaale ku dartay? Ma joogaa Qalaas Qaawiye miyaa qofkaasi?
Ahaa, waan joogaa Liibaan. Horta inaad abti aad iyo aad baan ku salaamay. Waxaan kaaga mahad celinayaa dadka dhibaataysan amba dhibaatooyinka sida imika ninkan reerahan iyo xaaladan oo kale ay soo kordhisay aad uga hadashay, aad uga qayb qaadatay ee wanaagsan. Horta waan kaaga mahadnaqay. Su-aashaada haddaan soo noqdana, waxaan doonaya waxaa horta marka hore inaad tukato waxaa ka horeysa inaad weysaysato ayaa horta ka horeysa.
Markaan doonayno maanta, matalan tusaale ahaan, dhaqan baynu leenahay. Haddii laba reer isdilaan oo laba jaarkaagu isdilaan, ilaa aad mas-uuliyiintoodii iyo waalidiintooda hesho ee nabadda labada reer aad ku dhex dhigaysaa, waxba kama suurtageli kartaa awlaadda iyo caruuraha iyo maatada islaysay. Waa inaad horta markaaba tira horta aradna ku soo kaxayso xidhahaagii, aadna xidhahaagii labadii waalid aad gacanta isu saarto oo tiraahdo war carruurtaa islaynaysa idinkuna markaa hadhowto ee dhexdhexaadiya. Waa yacni dhaqankeena saxdaa bay sidaa ku tahay. Judhii u horreysay xukuumaddu maaragtay Boorama wixii ka dhacay ee Saylac ka dhacay, haddii xukuumaddu markii horeba intay gogol dhigto oo ay labada ugaas u yeedho, Ugaas Mustafa kii kale waabay haysay, ay labadaba gogol u dhigto, tirahdo bal buugga waa lagu qabanaya inaan lagu qaban, idinku ka soo taliya, labada ugaasoo gacmaha is haysta haddii la arki lahaa, taa horena may dhacdeen, ta dambana way bogsan lahayd. Xukuumaddu waxaad moodaa inay taa inaanay dariiqeedii haynin, waxay qarq cidlaana bay jafaysaa, waxna ka hagaagi maayeen. Taas way inoo caddahay. Sakaara xaar muuqday aasaasta sheekadaasi yaar waa fashil, waxba kasuma suurtageliso. Waa xukuumadda imika maanta og Laascaanood iyagoo garaada waxay nagaga xidhan yihiin, oo siyaasiyiin waxay nagaga xidhan yihiin, oo raggeenu isleenay wax kala qabsanin waxay nagaga xidhan yihiin, caqligeedu keenayo inay fihiimo quudsa wax u dhammaynayso, maxaabiista soo daynayso, ee maskaxdeedii ku hawlan fihiimaha wax idiin qabanaysa. Taasi ugaasna isuma keenayso. Siyaasaddii hore ay ku gashay gobolkaa kale barigana inaadeer fashil bay ahayd, wadadeedii lama marin. Waxaan kuu sheegaya xukuumaddu inaan wado habowsan bay martay, siyaasadda mustaqbalkana kusoo noqon mayso, iyaduna wixii ku soo celin lahaa maalinba jeex baa ka dareeraya. Waanad mahadsantay inaadeer.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Guuleed, Guuleedow, waad arkaysay dee ugaaskii Ciise, ugaaskii Gadabuursina waad arkaysay. Nabaddaa labadii ugaas lama hayo, tii Sanaagna ee go'a cad ee malaayiinka dollar ay ku baxeenna way fashilantay. Halkee wax ka khaldayin?
Diiwaana waa ku salaamay.
Kaa qaado.
Mar koowaad iyo mar labaad waan ku salaamay. Inaadan aad aad baan horta kuu salaamay iyo golaha weynahaba. Intaad ku joogtaan meel kastaba, qof walba maqaamkiisa iyo xilliga wataan ku salaamaya. Intaa ka bacdi, waa su-aal muhiim weyn oo dee caqli yar oo dood wanaagsan oo qurux badan weeye. Waxa weeye dee shacabka iyo Somalilandna way ka dharagsan yihiin waaqaca ka jira maanta ee dee xukuumadda dhiiggii ugu horreeyay ku farxaltay ee dadkii shacabka Awdal ahaa. Waaqaca ka jira haddaba dhalashadeeda iyo midhaheega markaan xaqiiqda u noqono, waxaa inoo dhamaystiray Suldaan Dhawel. Suldaan Dhawel waa inoo dhamaystiray. Horta xukuumaddan loo hadlayna oo maanta jirta oon wax ka aqbalayna ma jirtaa. Shir weyne beeleed baan iskugu noqonaynaa wiig iyo barka hor bay filaya amaba 2 wiig ka hor bay Suldaan Dhawel waana ninka ugu muxtari badan markaad gobolka Awdal eegto. Xukuumadihii soo maray Somalilandna inta ugu badan ninka la shaqaynaya ee Awdal wax laga weydiiya waa Dhawel. Reeraha qaarkood, iminka reerkaynu nahay innagu Libaano, waxay ku shaqeeyaan shacbiyadda salaadiinta. Ciidagala wuxuu u hoggaansamaa odayaal dhaqameed. Madax dhaqameedka iyo odaynimada Xaaji Cabdiwaraabe ayaa heerkayna soo gaarsiisay. Reerka Sacad Muuse la idhaa waa saas oo kale. Reerka la idhaa Gadabuursina suldaannimada iyo rag baa mustambeed u ah, sheekhubeedku ku jiro dhinaca hore. Ciisana dee waaba iska nin kaliyaalow, ugaas bay leeyihin oo dee ina Cumar Gelle waa dhowsaydka kusoo shubay saas. Markaa aduu waxba ku noqon mayna siyaasadda kale. Haddaba qallooca Somaliland waxa inoo dhammaystiray ee waaqaca inoo sheegay siyaasadeed iyo marjaca loo noqonaya siyaasadnimada Suldaan Dhawel waa maxay? Haddaba tusaale Liban, waxaa tusaale maanta ah dee siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqotay laba murugan oo shacabku qaadan kari waayeen, shacabka Awdal iyo shacabka Somaliland. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a inuu xukuumadii laba madaxweyne oo joogay ay la hadleen madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, shacabka gacanta kuleed ku kaxaynaysa ka dah." Wuu inoo soo koray madaxweynihii, wuxuu yidhi: "Madaxweyneyaashaasaan aqbalay, madaxweyne Muusaan aqbalay," oo ila soo hadlay. Saasoo dee haddaan khaldanahay la ii sheego. Waa qodob jabin. Dalka isagaa haystay, madaxweyne Muuse muu haysan, cid kale lamay maamulayn. Hidaayadiisa wasiirkiisii warfaafinta isku casiray kelmadda. Waa fashil dowladeed dhexdiisa ka timid.
Dadku sawirro badan kama haystaan baa laga yaabaa, laakiin dadku safashil dowladeed reerkayga la dareen ahaan lahaa ina shaqada yaallay inuu yidhaahdo maxaa keenay wasiirkiisii warfaafinta ahaa ahna afhayeenkii dowladda ahaa, waxa keenay inuu madaxweynihii la shaqayn kari waayey, shaqadii madaxweynuhu in shaqadiisii ku qabsay, dhibaca kulna u dhiibay isaga, dhibaca dareenka lahaydna isaga u dhiibay. Shacabku suu doono hor turjumo, laakiin midda xalaasha ee meesha ka jirta waa noocaa Liibaanu. Way maanta wuxuu yidhi Suldaan Dhawal, ee ku fiirsa, wuxuu yidhi Suldaan Dhawal: waxaan ka dhug sugay buuri xukuumadda intaan xanuunsan eena waddan ka bixin la inta ka horreysay xukuumadda awaamiirteedan u amaarsanaa, weli kumaama kicin shacabka Awdal inay khaladaad ku dhacaan. Khalad kastoo yimaadaan xukuumadda dhinaceega saaray oo dee waa maamiirta xukuumadda ka soo kaca in lagu hogaansamaan ku qasbay. Laakiin xukuumad aan la hadalaa oo fayoobi oo aqli leh oo xukuumad iyo shacabkii u turaysa ama hadalkii ka rumaynaysa maanta ma jirto aan la dhiil karaynaa. Markaa shacabka Somaliland buu la hadlaya markuu saa leeyahay shirbeeleed baan qabanayaa buuri. Shay shirbeeleed baa Awdal lagu qabtay. Maxaa u diidaya ummaddu inay Gadabuursi shir iskugu yimaadaan ka tashadaan ayaa Somaliland iyo meesha loo socdo iyo waaqaca loo socdo? Xaqoogii ma ku yimid beelaha Somaliland inay ku miidaan oo yidhahdaan sidaasoo shirbeeleed ku dhaco? Anigu awaamiirta xukuumaddan iyo jabhadda loo bedeli karaya aaminsanay. Markaan ka gudbo haddaba, see la iskugu soo dhaweyn karayaa Ciise iyo Gadabuursi? Farqi weyn baa ka dhexeeya. Xukuumaddaana ka dhanaca u fiirsa Liibano, xukuumaddaa ka dhanac, wasiire ka daacadoo sida Sandheere iyo way jiraan, laakiin Sandheere waxaa dhabarkaa laga tooganaya oo isagu dhabarka laga tooganaya wuu xamilaya janarka ciidanku inuu military geliyo.
Waxaad leedahay marka Duur iyo Khadar iyo Jaamac iyo wixii baa faraha la gelaya.
Haa, balaayo afka lagama dhowro, iyagaa kula jira. Madaxweynaha waa amaamiirtiisu, amaamiirta raggaasuu hogaansamaa, awaamiirtaasuu ku fuliyaa. Shacabka ficilinta ka iman karta ma yaqaano, kama dharagsana Liibanow. Madaxweynuhu kama dharagsana, wuxuu ka ammaangaabsan yahay Somaliland. Waa dad babka jiro oo dhan buu ka nusqaan daray. Maxaaba inoo tusaale ah dee Madaxweyne Muuse boodhu ummadda ku qabsan jiraa lagu jiray. Ha, annagoo xukuumadda joogna, Madaxweyne Muuse janalka ciidanka madaxtooyada marka dacayaysa inaad lahayd Liibanow, madaxtooyada la dhisayo Nuux Ismaaciil uu ka qaaday dhow oo in Xasan Dalab la idhaa yaa ka qaaday? De xukuumaddaa gacanta ka dhanaka hayd. Muuse faruu kala baxay, eg sawirkaasa la bixiyey. Haba qaata Muuse hadduu doono oo ma kuma difaacayo Muuse inuu shacab sameeyey, inuu sameeyey, laakiin sawirka la bixiyey maxa waa sawir dowladeed.
Maya, beerta isagaa lahaayoo Ismaaciil Yaraa ka qaaday ishayeen markuu wasaaradda arrimaha gudaha hayay.
Say doontaba ha ahaatee Liibanow, laakiin shacabka sawirka la bixiyey sawirkan u ahaa Muxtaraa loo dhiibay, ciidankii militarigaa dhisay, ciidankii militarigaa madaxtooyada wasiir agaasimihii madaxtooyada oo ina bila ahaa ku wareejiyey. Sawirka la bixiyey eeg baan kuu sheegaya quruxdiisa waa sibal dowladeed. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo habartii uu qabay iyo ninkii ilaalinayo sharciga meel laba kaga oolin. Ma eeg waxaa sharciga kaga yaala Maxamed Buur, sharciga meel laba kagama yaalla. Xitaa dastuur jabin buu ku sameeyey Maxamed Buur. Saddex jeer buu dastuur jabin Maxamed Buur ku sameeyey. Ciidanka gashaaftiisa buu meel kaga ciyaaray. Taliyihii ciidanka madaxtooyadu magacaabay isaga muxuu ugu magacaabay? Way waa nin Arabe, yaa u diiday inuu magacaawdo? Nin Samaroon u magacaabay. Taliyihii ciidanku ku haystaa hawshiisii. Taliyaha ciidankaa wafdiga madaxweynaha raacaya, waa qodobka dastuurkaa qeexaya, dastuurkaa kugu sheegaya si cad taliyaha madaxweynaha raacaya. Maxamed Buur deestaa buu ahaa 15 jabadda ahaa. Maxamed Buur oon dee soo marin ciidan oo ka mid ahayn ciidan oon darajooyinkii ciidanka soo marin ayuu darajo siiyey. Automatically nidaam madaxweyne lagu siiyey. Berri ma ahaan karayaa Maxamed Buur marka madaxweyne ka tago? Dee guriga hooyadii buu raacayaa Maxamed Buur, wuu ka tegayaa, wuu raacayaa. Qaranka kama mid ahaan karayo. Ciraa siiyey, ciraanu raacayaa.
Waxaad leedahay markaa dadkii tababarka loogu talagalay ee tababarnaa ee taliyaha madaxtooyadu uu soo diri lahaa ayaa la jabhadeeyo, Xabashi baa la iska keensaday.
Haddaan laga togan Hadde ninkaasaa la socda, xabashigaasa la socda. Sibari kii jabhadda ilaalinaya baa maanta la socda. Darajaa la siiyey, waa sharci jabin. Qodobkaasaa lagu jabiyey dastuurka, waxaa lagu jabiyey inuu madaxweynuhu xaguu awood ku leeyahy nin si fala oo Liibaana ama Guuleeda ama Nabiila ama Maxameda ama raggaa qodobka saaran ka mid ah intuu soo qaado uu xidiga siiyo, darajo siiyo, gaashaan xag ka dhigo, awooduu madaxweynuhu ku leeyahy. Bal ii sheega meeshuu awoodiisu siinay inuu ciidanka
Waay, taa isla garanay, waxba yaraan ku rafo, waa pointiga waad samaysay. Sanaag maxaa Sanaag waay, Guuleed, tii u dambeysay sane taa Ciise waad ka jawaabtay, madaxtooyaduna waad ka jawaabtay.
Wuxuu jabiyey madaxweynuhu.
Sanaag maxaa fashiliyey? Waa tan qoryaa la isla hor fadhiyee.
1 milyan baa ku baxay, go'aad baa la bixiyey, gacantaa la isa saaray, halkay sartu ka quruntay?
Walaal, Waxay shartu ka quruntay horta xukuumaddu markay wax galaysa sacab looma baahna, Liibaano, sacab la iska tugo. Haddaynu sacab tunno oynu dhahno maanta sacabka xukuumadda oo dhaqaala la bixinaya, waxaa la sameynaya afar shakhsiyaad oo kamida yimaado, xukuumaddu way weelaysaa wax. Horena waa idinku sheego, xukuumad markaad doonayso inaad madaxweyne tahay ama de wasiir tahay ama wasiir gaashaandhigga tahay ama hawshaa lagu xil saaro, waa la weelayaa talada. Tala madaxweynaha ka timid, tala shacabka ka timid, idinkiyo xukuumadda isku noqonayo, taladii baa golihii wasiirada la hordhigaya, waa la weelanaya. Nidaamkaasi wuxuu ku yimid laabsaalahaan xukuum madaxweyne Cire ka timid, afar wasiir oo qabiil ka timid, nin lala soo
Marka xukuumaddu masawirun bay doonaysay sidan maanta Salal oo kale.
sawir bay doonaysay, sawir bay doonaysay. Tala shacab oo lagu weeleeyey, tala wasiir oo lagu weeleeyeyna ma jirto. Muxtarimka eeg, marka guddi la magacaabayo, waxaan kuu sheegayaa guddida khaldanba, guddidan ka dhan ah ee maanta jabhadda wareejinaysa ee raggii samaynaysa. War adeerayaal waxaad le, war adeerayaal waxaad, war adeerayaal waxaad, war adeerayaal waxaad le, war adeerayaal waxaad le, aan qof fashilmin aan ahay. Say xukuumadda u fashilantay, adigu waad ka laabxananto, shaarkaagu waa cadyi, laakiin shaarkaagu wuu caddaan karayaa. Da' baa taagantay maanta, 90 jir baad ku dhaaftay.
Marka bal Maxaa ugu muhiimsanaad ku sababaynaysaa marka sawirkii lagu galay, maxaa fashiliyey Sanaag nabadeedii?
Dee garaadku walaal, ninkan la soo kaxaystay dee magac reernimo muu wadan, qabiilkiisu muu taageersanayn, cid nabadayn ka samayn kartay ma shaksi baa nabadayn samayn karaya Liibanow? Maanta laba noo ilmaadeereennahay, haddaan idhaan nabadaynta keligii baan qaatay, ka war haddaan talada adiga kuu weeleyn waayo, oon Liibaas ku soo dari waayo, oon Liibaanoo taladii keen odhan waayo, oo Nabiil ku soo dari waayo, nin reer Hargeysa ah oo ninka Sacad Muuse ku soo dari waayo, Hargeysa inaga go'da soo maha? Simbale haddii ciidagala oo maanta Hargeysa ka mida lagayaa waa laga reebaya, taladu meel uma weeloweyso, soo mogid? Taladii ma noqonayso talada laga weelaysan yahay oo dee jabada ciidagala ka baxaysa meesha.
Waaya. Marka jujuub iyo sawirun bay ahayd ka dhacay Sanaag.
Sojuub iyo sawir bay. Ha.
Aad iyo aad baad umahadsantaa, ku soo noqonaya Guuleed isug. Waayahay. Aslina aad baan u salaamaya iyo Maxamed, soo dhawaada. Nabiil.
Walaal, waan idinka qaaday, aad baan idin salaamaya.
Salaamaya.
War waan ku salaam, war waan ku salaamay caaqil.
Ha ha, waan ku soo gaadhay Asli.
Caaqil, dee bahashu waa adkaatay, waa adkaatay.
Maya, horta laba laba qodob baan caawa jecelay in aad loo dul istaago.
Siidaa, siidaa.
Qodob waa qodobka odhanaya ugaaska Ciise yidhi dagaal, ugaaska Gadabursina waan ka aqbalay buu yidhi. Labadii ugaas meesha ma joogaan. Maanta waxaa lagu ballansanaa in fiidiyowyada laga duubo, xafladdu ay dhacdo, laakiin waa kii dagaalku dhacay. Odayaashii waa la qaaday, xeradii ciidanka ayaa la leeyahay shirkaa lagu dhex qabanaya. Shirkii ugaaska Ciise ma joogo. Ciisiina waa kii dibadda maanta ka qaylinayaan, canjaladaha soo dhigaynay oo telefoonkii baan ugu jiraa labada reeroodba. Qodobka meesha yaalla haddaba waxa weeye, halkaa nabadi ma ku xidhmaysaa? Maxaa aynu tusaale kaga qaadan karnaa fashiliyey nabadii halka milyan iyo go'a cad ee gobolka gebigiisaba qoryo loo sitaa Sanaag? Qodobka saddexaad ee caawa dadweynaha aan jeclay inay su-aasha dee ka jawaabaan oo iyagu bal qof walba meeshu doono ha dhige. Guriga Cabdiraxmaan waxaa ku qoran magaciisa. Madaxtooyada Muuse Biixi Deyray waxaa ku qoran hanti qaran. Cabdiraxmaan gurigiisa marka deyrkan lagu ballaadhiyo 13-ka baloodh dee hantidiisii weeye. Marka isagoo shaqaale dowladeed, dowladduna madaxtooyaday leedahay. Cabdiraxmaan ma gurigiisii buu bedelaya, wuxuu ka dhigayaa hanti qaran oo warqadii dowladda hoose taale baa laga soo qaadaya? Wasaaradda amuraha guduhu maanta way hadlaysay, waxay tiri dowladdaa leh. Dee ma guriga Cabdiraxmaan bay dowladdu yeelatay oo deyrka loo furayo lagu ballaadhinayo? Saddexdaa qodob baan caawa aan jeclay inaad mid walba horta ii dul istaagto, wixii dambe gadaal baynu kaga daraynaa hadhow.
Horta waxaan ku horeynayaa ka galbeedka, arrinka galbeedka haddii aan iga liibaan ogyihiin. Dee horta maanta nabad dee marka la xidhayo laba qof iminka hadday istiraan, dee labadoodii caaqil baa loo yeedhaa, markaasaa gacanta la isu saaraa, amba labadoodii oday, markaasaa waxyeeladii iyo wixii la kala guraa gacantana la isu saaraa, nabaddana waa la xidhaa. Dee laakiinse maanta waxaynu arkaynaa nabad labadii hogaaminayaba aanay joogin, amba dee ma garanaysaa nabad maanta aan gacantaba lagu hayn inay xukuumaddu isleedahay sawir ku gal. Dee taasina suurtagal ma noqonayso. Haddii ay macal sawir ku gasho, dee wixii nabadii xidhmiba mayso, waayo dee wax laga wax dee ma garanaysaa in dee run loo eekeysiiyeyba maaha, amba wax ma garanaysaa hirgeli karaba maaha. Waayo Labadii qabiil labadoodii oday u sarreeyey labadiiba ma joogaan, amba mid ka mid ah iminka maqan baa layna leeyahay, inkastoo ka kale laftigiisu aanu goobta joogin. Hase yeeshee xere wax laynoo soo sheegay ciidan, xeradaa ciidan ee laynoo sheegayo, haddii macaa lagu qabta laftigeeda, dee dadkii kuma wada raalli aha nabadii, oo dee magaranaysa nabaddu markay dadka ka soo godo, amba dee magaranaysa dowladnimo amba xoog dee amba muqoonin, nabaduna labay ku hirgashaayo, marna dadka ka soo go'da, marna waa muqoonin oo dee dowlad baa ku muqoonisa oo dee magaranaysa kii diidana dee gacan saarta. Markaa labadii midnaba ma jirto. Xukuumaddana waxaynu leenahay dee amba waddadii dowladnimo mara oo dee magaranaysaa dee beelaha nabad ka dhaliya dhexdooda, tii dowladnimo mara, amba ummadda hadaalinine, dadkaas ha kala adkaadaana daaye, oo waxaa tiraa war kala adkaada sidaa horeba u sheegteen. Horeba waa kuwiinoo yidhi magaranaysa labadaa beelood intay lagu mashquuli lahaayeen iyagoo ha isku mashquulaan, oo dee magaranaysaa intii ay Somaliland ku mashquuli lahaayeen iyagoo ha isku mashquulaan bay yidhaahdeen. Marka waxaynu leenahay dee haa iyo mayadii u daayo oo kolba isku sii daaye, haddii kalena dee caqligu ha shaqeeyo oo dowladnimadu ha shaqeyso. Ta galbee ta bariga laftigeeda, dee barigana waxaynu ogeen madaxweynuhu isagoo qaatay go' weyn, gu'ii weynaana dee halkii uu ku dambeeyey wanigii ogeyn. Beelihiina maanta jufa juf ay soo hor fadhiyaan. Habar Jeclaa laba juf ay soo hor fadhida, Muuse Ismaaciil baa laba soo hor fadhiya, Muuse Ismaaciil iyo xaggan kale Habar Jeclaa is hor fadhiya iyo Cabdiraxiim bay ahayd. Dee xaggan kale la wadaagto qoladii Dhulbaantay iyo Habar Jecladii dee sidii bay soo hor fadhiyaan. Marka waxaynu sheegaynaa oo waa kuwan dee qofkii halkaa galaba waa tii beri dhaweyta, dee xaggaasun loo sii waday, maxaabiistun baa lagu darayay. Marka maanta waxaynu sheegaynaa waar maanta labadi ma jirto. Qoladii dee magaranaysa SSC na dee waaba arkayseen, waxay yidhahdeen haddii farafaraynta nalaga dayn waayo maxaabiista waaba lulaynaynaa baabay yidhaahdeen, oo dee magaranaysa dadkan sii goosanaya iyo waxaan baabay dee ka sii boodeen. Marka waxaanu leenahay xukuumadda maanta joogta, waar dee haddii aad dalka doonaysaan inaad nabad ka dhalisaan, haddii aad dadka doonaysaan inaa isku haysaan, dee shaq waddadeedii ma haysaan. Waddadii dadkan iyo dalkan laysku hayn lahaa maanta ma hayso xukuumaddu. Xukuumaddu waxay ku jeedaa G+1. Xukuumaddu waxay ku jeedaa kala qaybin Kulmiye. Xukuumaddu waxay ku jeedaa kaah iska difaac. Oo maanta waa arkaysa ninkii Cumar Seyd oo dee rag ka mid a xukuumadda ama kuwa difaaca xukuumadda ay wanjalayeen ay lahaayeen qoyskii madaxweynaha ayuu wax ka sheegay, yuu leeyahay dee magaranaysa baloodhay banaysanaya, oo dee wanjalaada baa arkayseen maanta. Markaa maanta waxaynu leenahay oo waxaa la isu soo kiraystay midhar kuwii ka baxsaday ka ah iyo midhar kaloo ka yimi meelaha Kulmiye iyo ururis, dee dad noocaasa la isu keenayo macal kuwii xisbiga Wadani laftigiisa cid difaacdaa laga waayey, deetna ururiskii kale xaabadii baaba difaacaysa maanta, waba yaabay moogti. Markaa taalay taasoo kaga tegayla ta gurigaa timi. Gurigan de waxaan ognahay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu leeyahay. Hanti qaran maaha, waa hanti shakhsi, waa hanti Cabdiraxmaan u gaara, hanti qaran maaha, hanti madaxweyneyaasha ka dambeeya ay la wareegayaan oy gelayaan maaha. Sabab madaxweynuhu inoo yidhaahdo maanta shacabkaygii aan u shaqaynayay ee uu madaxweynaha u ahaa baan ka shakiyey oo naftaydii baan kala baqay. Dee Cabdiraxmaan oo haddaad naftaadii ugala baqday kuwii aad u shaqaynaysay, dee hadeer iska dhiib xilkoo deetana iskaga dhoofa oo meel amniya doono. Dee haddaad waddankii ka dhigtay fadqalalo, aad ka dhigtay magaranaysa meelaan seef ahayn, adigu aanaad isku aaminayn, dee dadkii kalena u sheego, waxaad tiraa war waddanku amni maahee, nin walowba dee magaranaysa lafahaaga ilaasho, adiguna iskaga cararaadero. Dee meesha wadigan yidhi amniba maahee, seef maaha wadigan yidhi. Marka dee nin walowba hantidaada yar dee adan amba ciidan hor dhigo amba is ilaali adigu ku dheh. Ila wadigan yidhi meeshii seefba maaho, wadigan gurigaagii yidhi magaranaysaa deyr baan kusoo wareejinayaa ilaa intay dee magaranaysaa ili qabato. Marka madaxweynaha waxaynu arkaynay isagoo dee magaranaysaa horena markuu airportka uga soo degay dee gashaday biro caloosha oo dee magaranaysaa iyo qaarna xagga dambe iskaga xidhay oo iska eegayay dee ummaddiisii. Marka maanta waxaynu sheegaynaa madaxweyne, dadkii aad u shaqaynaysay kol haddaad ka baqday, dadkii aad magaranaysaa madaxweynaha u ahayd ee kuu codeeyey ee codka aqlabiyadda kugu soo saaray kol haddii aad ka baqday, Dee waddanku safe maaha markaa. Waa sida iyaguna yidhaahdeen, madaxweynaha safe, madaxweynaha amnigiisa loo baqay bay nagu yidhaahdeen. Yaa laga baqay? Ma kuwii shalay hore u codeeyey? Ma kuwii soo saaray? Ma shicibkiisii? Ma kuwii madaxweynaha u ahaaba? Dee magaranaysaas ayaa amnigiisii iyo naftiisii uga baqay madaxweynuhu. Markaa madaxweyne muxuu inoogu yihi? Dee inuu iskaga taga meeshaa habboon oo mid kale inoogu dhiibo.
Halkaasna waa qodob halkaasna waa qodob aad u muhiima.
Haa.
In military baa la saaraya, maaha raggan maxkamad shacab iyo lama saarayo, ma fahanteen? Marka labadii qodob halkaasaan kusoo koobaya anigu, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay halgamaa Shidane, Shidan, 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 Shidan waayahay. Leyla ma joogta walaale?
Waan joogaa inaadeer Balqiisaayo. Qofka wax noo soo qoraya maanta inaada gacanta ka xir, wuu nagu wareeraya qofkani.
Inaad haynagu wareeree, daa inaad haynagu wareeree.
Haa, wuu wareeray. Waxaan hayaa
Waxaa leedahay futoy weel baasa wax lagu shuba, go-aanka wuu fulay.
Okay, iga bax, iga bax, anaa hadlaye. Okay, anaa ku soconaya. Haa, horta waa idin salaamaya dhammaantiin reer Waqooyi Bari meel kasta joogtaan. Salaan qaalaya idin salaamay all of you guys. Horta waxa weeyaan hadal waxa la yidhi hadal badan lama baahna, hadal yar baa muhiima. Waxa weeyaan annaga maanta guul baan joognaa. Guusha aanu joogno waxa weeyaan wax allaale wixii dhulkeena marfaca la dhacayay oo dadka malaayacniga marfaca kula dhacayay, horta guul weeyaan maanta laga fadhiistay, baarlamaanka ka fadhiistay Waqooyi Bari, laguna xukumay in qoorta laga jaro, la daldalo. Waa muqadis taasi, adduunka oo dhan bayna ka dhacdaa. Nan Waqooyi Bari adduun weynahoo dhan qofkii dembi gala oo dad kusoo duula without reason in qoorta loo dheereeyo, toogashada lagu xukumo, waa muqadis. Maxkamadaha adduunka bay ka dhacdaa. Marka taas gobonimaan leeyahay. All of you guys, maasha Allah, hambalyo. Waxaa soo hadhay waxyaalahan kale iyo cantarabaqashka dhulka lala wareegayo, waxaas waa foostooyinka iyo beenta iyo dhararaqdiyo inoo wada weeyaan. Wax ka jiraa ma jiraan. Waxa weeyaan dhulkan rag iyo rabbi baa u kacay, dad baana gacanta ku haysta, dadkii lahaa baana jooga, raggii lahaa baana jooga, una tashaday, go'aan deg degana ka keensaday. Sharciga ay Waqooyi Bari ay fulisaana lagu soconaya walaal, wax kaloo lagu soconaya male. Ama iidoon ha dhawaaqo ama wixii kaloo sokeeyaha ka dhiganayno inagu ha dhawaaqaan. Ee meelahan wadankoodii baa la qaatay, xitaa meeshii Garacad ahayd Sacad baad u fadhiya caawa. Markaasay waxay ka sheekaynayaan raggoodii dadkoodii u tashaday oo dadkoodii xukumay bay qolal kasoo furan, iyadoo Garacad la qaatay oo Garacad waa dul fadhiya, Sacad Siciid dul fadhiya caawa aan ognahay, bay ku qarinayaan waxyaalahan meesha ka socda. Marka waxa weeyaan dowladda Waqooyi Bari guul iyo gobonnima leeya Balqiisay, horaa loo soconayaa. Habrahan iyo odayaasha iska dhawaaqaya looma joojinayo, rag baa u tashaday, waana la deldelayaa walaalo, waa la deldelayaa. Anagu markay gobolkayga soo weerarayeen, mahoodeed ba ku dhalisay mise aabahood ba ku dhaliyay? Maxay naga soo dooneen? What they looking for? Maxay naga soo dooneen? Inay maraafiicda dhaqdhaqda noola soo aadayeen meesha may mooday miyaa rag inuu joogo? Adeer, rag baa jooga, kuna qabsaday, kuna haysta, maxkamadna ku soo saaraya, qoortana kuu dheeraynaya baa jooga. Dhaqdhaqda joojiya iyo bararaqda iyo doorow. Waxa weeyaan gacan biraa laydinku hayaa caawa, gacan bira ama qayliya ama intaad baabuurtiina soo qaadataan buufiya oo Waqooyi Bari bay kasoo goosteen iyo dhararaaq, intaad baabuurtiina buufisaan buufiya. Wax ka shaqaynaya ma jiraan walaal. Dhulkan waa loo tashaday walaal, rag baa u tashaday, garba waaweyn ee Waqooyi Bari state la yirahda u tashaday. Waxa weeyaan sidaasoo abadana habartiina kasoo fikata oo dib dambe dhulkayga usoo haweysata ama dowladdeeda usoo haweysatana, intaanu qabanno oo aanu maxkamad saarno baan lug iyo cagsi dhaafa ka jaraynaa. Taa ogaada, naxariis waa dhammaatay, naxariis faramneo onna Burciya Hargeysana ku duulaynaa walaal, Burciya Hargeysana ku duulaynaa. Gardaroosa waa idin gardaraysanaya, sankaanu idinka marmaraynaa. Awoodeedii iyo baaxadeedii iyo hubkeedii raggeedii baanu haysanaa, dhulkaygana gacantaanu ku dhignay, wax naga maqani ma jirto. Ceerigaabad ku marsa, Ceerigaabana adeer haddaa loo fadhiyaa, raynow baa loo fadhiyaa shirkeeda. Anagu idoor wuxuu yahay iyo Oramaday wataan iyo xafajaday wadataan waxay yihiin anagu waanu baranaa. Already we know you guys who you are. Waxaad tihiinba waanu baranay. Xuunsho xaarkaan ka kicin inaad tihiin oo itaal barro afka nool aad tihiin baanu baranay. Annagu afka kama hadalnay, gacantaanu ka hadalnaa, siyaasad iyo buugii qalin baanu ka hadalnaa, horumar baanu ka hadalnaa. Dhaqdhaqdan iyo waxaanad qolalka la wareegaysaan waa la iskaga daba yimi walaal, wax shaqaynaya ma jirto. Waxa weeyaan gabar yar baad ku waalateen, heblaayaa noo timi. Waar wax allaale wixii idin yimaado dhulkayga ka yimaado, waxaanu nacnay iyo waxaanu erinay iyo wixii dhulka joogi waayay adeer way baxayaan, meeshay doonaan bay aadayaan, waa feel free. Waxa naga quseeyaa iska yar. Dhulkan iyo dadkan rag baa u tashaday walaal.
Waa isugu dhamaatay. Maantana Sacad Siciidna waan ognahay, dhulkii Puntland ku faani jirto dhan Sacad Siciid baa qabsaday, hubkii adduunka soo wada dhigteen. Hartiya iyo Daarood iyo dhaqdhaqdina waa dhamaatay. Nin walba walaa dhulkiisa ha difaacdo, dhulkiisa ha ku filaado. Simple step. Way dhamaatay. Anigu dhabayaco waxay tahay waanu baranaa. Marka
Liibaan Shuluq waynu ku wareejinaynaa ilaa Burtinle. Maxaad ka qabtaan haddaynu ku wareejino Liibaan Shuluq?
Walimaan Shuluq baynu ku wareejinaynaa, Balqiise. Wax alaale waxaa rabtaa ku wareejinaynaa.
Liibaan Shuluq Baynu ku wareejinaynaa.
Gacantaynu u gelinaynaa, gacantaynu u gelinaynaa walaal. Maantana waa lagu fadhiyaa.
Cidna inoo dhexayn mayso innaga iyo Galmudug, cidna inoo dhexayn mayso.
Cid noo dhexaynaysa ma jirto annaga iyo Galmudug. Wallahi cid noo dhex, afkaaga caana lagu qabay, wax cid noo dhexaynaya annaga iyo Galmudug ma jirto. Free dhulka dhan Galmudug iyo Waqooyi Bari baa laga dhigaya. Cid noo dhexaynaysa annaga iyo Galmudug habeenkii xal ahaayo taga weeyaan. Sacad Siciid iyo Galmudugna dhulkoodu way fadhiyaan, ilaa iyo xeebihiini way fadhiyaan. Annaguna waxaanu leenahay bishaaro, cid noo dhexaynaysa annaga iyo Galmudug ma jirto. Wala waa isku furanahay. Wax noo dhexaynaya iyo wax noo kala naagaynaya waa dhamaatay. Labadaa dowladood ee garbaha waaweyn, dowladda Waqooyi Bari State iyo dowladda Galmudug, wada shaqayn iyo darasnimo iyo cid dambe u dhexaynaysa u kala naagaynaysa waa dhamaatay. Geedkan waana soo afxilnay buurtii. Waxaan ku dhahay meeshuu Trump dhahaya, ma xasuustaan meesha dhahaya Mexico, uu dhahaya derbigan ku kala xidhayaa Mexico iyo Maraykan? Annagu iyo Iidoorna derbi baanu kala xidhana. Simple step. Derbigaasaanu kala xidhanay. Habartii ka soo dhaqaaqda annaga waxba nagama gelin, habartii annaga naga dhaqaaqdana waxba nagama gelin. Derbigaas baanu kala xidhanay walaal. Horaana loo soconayaa. Bilqiisa inaadeer ka bishaara idin leeyahay, warkaas fiican ee soo yeedhan wallahi waa ku faraxnay haddaanay bulshada Waqooyi Bari ee qurba ku noosha. Aad baan ugu faraxnay, guul baan leenahay dowladda Waqooyi Bari State inaadeer. Waana soo dhigay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Khatruushi, soo dhaweyn adeer.
Hay, anoo qof fiirinayaa yaro dhacay. Aad iyo aad iyo aad.
War Soo qabsada reer Waqooyi Bari Soo qabsada.
War waa mahadsantihiin. War waa mahadsantihiin, baalkeedii bay taallaa. Anigu horta ilmaada rayaal ee nuqiira ku nool ee ma noqonayno.
Khadruusha intaada qaadan, Khadruusha intaada qaadan, ilmaada reer shaashada inoo garaaca, inoona share gareeya, balka repostigana inoo taabta. Ku soco inaadeer. Waa wixii reer Waqooyi Bariyow, shaashada garaaca, share gareeya, repostigana taabta. Haa, jabhadaha ma sheegayo, reer Waqooyi Bariyo Soomaalida kale
Ruusha in adeer aan kaa horeeye, wax yar, wax yar, wax yar baan rabaa inaan idiin sheege. Ilma adeer, Firdhiye waa in lagu yiraahdo xuduudka iska rogooyin miinaa ku shub xuduudka maaragtay inta hadda dhulkeena inta aan mataqaanay inoo dhexaysa labadooda, labadeena ciidan, waa in lagu shubo iska rogooyin ciidana oon xaggaana cidi u gudbin, xaggana cidi u gudbin. Wallaahi dowladaha iyo dhulka dadku uu maxaan ku sheegay la macaamilayo ha yidhaahdo miinooyinka naga caawiya halkaasoo intaasoo dhanna maxaan ku sheegay miinaha lagu aaso ilaa 2 kilomitir oo miina ah ha la aaso. 2 kilomitir ballac ahaan, dherarka ma aha sidaa ballaca, 2 kilomitir oo miinaha ha la aaso aagaas yaana iyaguna in yar nagu soo dhowaan dadkeena wax wanaag ayaani jirnaadir meel kasta xumaana ha la gaaro. Waa in xuduudka miinooyin lagu aaso oo aan shimbiri hawaysan inay xaggaa u dhaqaaqdo, xaggeenana shimbiri hawaysan inaynu usoo dhaqaaqdo. Waa midda koowaad. Midda labaadna, ilmaadeer, ha loogu dhaarto dadkan annagu inuu qalbigiina madoobaaday, naxariistii naga tagtay. Wallaahi 2023-ka waxaan iska xasuusan jiray gabadhi Xabse miyay ahayd? Xamse beerkiisa saa u qanintay. Wallaahi war wallaahi naxariistii 2023-kii annaga naga tagtay.
Hindo, Hindo. Ma arkayso.
Hinda may ahayd? Haa, wallaahi Mar kasta ayadan xasuusan jiray.
Hinda.
Waxaas ma jiraan walaalayaal.
Sufyaan Naagtiisa.
Wallaahi annaga naxariis way naga dhamaatay. Ama Harti ahaw oo Majeerteen ahaw oo halkaa kasoo dhaqdhaqla, wallaahi annaga kafantayadu qof walbo Dhulbaanta kafantiisa way u diyaarsan tahay. Ilmaada inaan Waqooyi Bari ay taagnaato iyo in adduunku rogmado wax ka dhexeeya male. Wallaahi bilaahi, wallaahi filin Hindi baad ka sheekaynaysaanin, Hindi baad ka sheekaynaysaane. Wax badso wax beel bay dhashaa. Dadka badsiga raadinaya wallaahi inay cidlo soo istaagi Galmudug wallaahi ma jeertaan. Weliba Isaaq xaba wuxuu leeyahay Laascaanood baan ku wareejinaya, xabad nooma ridi karo. Anigu Hawiye anaa xabad xataa ku saacidaya. Ka waran xabad baan ku caawinayaa, aan saa ula ridaya. Wallaahi haddaad naga hari weydaan anaa ula ridayaa. Weliba ninka Xasan Sheikh la yidhahdo diyaaradaha aniga ha ii dhiibo, anaa meel walba u xoraynaye. Wayba nagu kibreeni. Ha diyaaradaha ha ii dhiibo, anaa meel walba u xoraynaye. Wallaahi dhulkaa la xaaqaya. Sheeka Daaroodnimada la sheegaya baanaa wallaahi xabad u rida.
Baylood ma tahay? Baylood ma tahay? Baylood ma tahay?
Hayaan.
Qarne qaaliyey.
Hee.
Baylood ma tahay mise qalisada baylood ma tahay?
Waxba maaha inaad waqti yar baa lagu baranayaa, no problem.
Maya, waaba buuxaan bayloodyo reer Waqooyi Bari.
Anaa kaa caawinaya.
Way buuxaan ninkii doonaya inuu bartana.
Anaa kaa caawinaya, anaa kaa caawinaya, ku soco.
Ku soco.
Aad iyo aad, ilma adeer, naxariisi way naga dhammaatay, naxariisi way naga dhammaatay, ma fahanteen? Haddaanu shalay intaad weliba idinkuna dulmideen oo dhulkayagii iibsateen oo shalay aadna dulmideen aanu ilownay, wallaahi maanta inaan la iskaga hadhayn, wallaahi inaan la iskaga hadhayn. Haddaad dhulkayaga in Isaaq aad siisaan, dowlad ku ahaanaysaan, dowladda aad sheegaysaan waad waayeysaan, wallaahi waad waayeysaan, iyo bilaahi iyo tallaahi ma jirta inuu dib dambe madaxa u taago, waa la arki doonaa.
Innaga cidinama bixin karta inaad halkaa ka dhaadhicin.
Aad iyo aad, in adeer dhegayso, wallaahi wallaahi dulmigay Daarood ka galeen oo dhan baan kasoo matajinaya hadday iga hadhi waayaan. Wallaahi hadday iga hadhi waayaan, kay Daarood oo dhan ka galeen baan kasoo matajinaya. Hawiye haddaan maanta raaco, wallaahi Hawiye qoryo buu alle ugu taagan yahay, laakiin maanta haddaan idhahdo Hawiye wiilkan waan idinla socdaa, wallaahi inaan garowa la fadhiyanayn.
Muudi gal walaal
Sheekay hayaane, naga hadha oo naga hadha oo naga hadha oo na daaya oo Isaaq annaga iskaga filane, cagahaad noo qabanaysaa, naga daaya. Haddii kale wallaahi inaan waxaad u barateen ayna jiri doonin, ma jiri wallayna dib ugu soo noqonayn. Ku socda ilma adeer, Firdhiyana waa inuu xuduudka miino ku wada aaso.
Inaad horta miinada inaga daa. Cambia area cayaar laguma aaso.
Fariid weeye, ku soco inaadeer.
Cambia area la waa gumaad, xere aan la waadiyeyn oo military culus lahayn oo dowlad kormeerta lahayn, dadkeeday waxay ku noqotaa reactionka kasoo baxa khatar. Marka inaga dhaaf Cambia area. Aad iyo aad soo dhawaada gabadhaas. Inaadeer damiirka waxaad u malaysaa lambarkii aan ka hadli lahaa inay calooshayda ay ku jirtay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta qodobkan adigu hadda aad taagan tahay ayaan doonaya inaan ka hadlo. Anigu waan soo wareegay, war walba waan soo sheegay, wacdigelin baan soo galay, halgan baan soo galay, maxaa la dhaha, dowlad dhis baan soo galay, faalada adduunkaan soo galay, wax walbaan isku soo dayo, kasoo sheekeeyey. Iidoora baan maaragtay saan u qamaanyeynaya, ciddiyihii ugu dhammaadeen, carabkii ugu dheeraaday, aan maaragtay oon aan ka qaaday hadalkiisa, xiise uma qabo. Difaac iyo dagaalkii aan shalay isla galnay baan iminkana u taagaya, meel bay waxnoo yaalin, difaaceediina aan ku jiraan wax finiina oo maaragtay daad xoora oo maaragtay sida xumbada badda markay iska hufto halka kusoo dhaca oo qashinquba ani iima tirsana. Wixii kuu yimaado oo uraa igumana soo noqonayan, kugumana haysto, laakiin aniga adiga ha wixii noo yaalay baa meel noo yaalla, ha ku fakarin. Reerka maanta aan u baahanahay oo aan ku dhaaranayo, hadday joojin waayaan wax ay wadaan iyo qojoqojaynta iyo edab darrada iyo dabashaqaynta iyo maxaa la dhahaaye niikada aan bilaa laxanka ah aan cidina u sacabinayn, hadday joojin waayaan.
War aarkow Soo noqo dee inaadeer.
Wallaahi waa dhaartay.
Xaggeeda aarkow soo noqo.
Wallaahi waa dhaartay oo bilaahi waa dhaartay. Yaa waa naloo kala leexanayaa, waan isgelaynaa. Haddii waqooyi bari oo duntana, Puntland oo duntaa ka dhow, Puntland oo dunta oo baryaha dhulka layskugu dhufto oo laysku dhiiqaysto oo maxaa la dhahaa aan isku burburno oo lanoo faatixeeyo ayay noqonaysaa. Halkaana ha ka soo galo Hawee, Habargidir ha qabsato, halkaana Isaaqa ka soo galo, ninkii ulaaba ha la waayo. Aniga idinku waynu isla degaynaa, meel kale annagu Isaaq uma socono. Lambarkii aan ku xidhnay loogii wuu nagu xidhay, annaga kamaana furin, laakiin waadna dayn weydeen, garab orodka waad naga dayn weydeen, edabdarada waad joojin weydeen, niika bilaa sacaba waad joojin weydeen. Cid idinka dhagaysanaysa malo adnaga nala dulmara soomaa. Waan isku dumaynaa, labadeennaa laynoo feetaynayaa. Isu soo baxa, waa Majeerteen iyo maxaa la dhahaa Dhulbaanta, ilaa waa la kari waaye, wax kaloo yaala male. Puntland iyo reer waqooyi bari waa laynoo footayn, waan isku dumaynaa. Halkaana is Hawiyaha kasoo
Oo inaan ayaga maxaan kula diriraynaa? Maan Liibaan ku wareejino Burtinle, ilaa Burtinland Liibaan ku wareejinaynaa.
Maya, iyo isagaaba imaanaya, inaadeer, isagaaba imaanaya.
De maya.
Waxaan ula diriraynaa.
Inaguna waa usii gacantaan usii gelinaynaa, gacantaan usii gelinaynaa, haa.
Markaan isla degno isagaaba imaanaya, xaggana Isaaq ka imaad, xaggana bahalkaa ka imaad, madaxa isku dhuftaan, nacalad baa hooyadood ku taal.
War Isaaq ma imaan kare, Isaaq ma imaan kare, nimankan waa wareejinaynaa.
Maya, annaga markaan isku mashquul, maya, lambar waa lagu shareeraa. Waxay sheegtaba ha weydee baa layidhi. Inaan waxay raadinayaan waa maxay? Waxa ay raadinayaan ee dabadayada ka qodayaan ee noo ag raadadaynayaan ee la niikinayaan maxay tahay? Waa maxay sidaasi? Waa inaan isgalno, annagu isdilno aan
Dhulkaagay rabaan iyo kuwana ku sheegtaan, ma fahantay?
Dee ma sheeganayaan, dee ma sheeganayaan. Annagaa markaan aragno iskasbayno, dhangalaase isla dhacno. Hadday fadhiisan waayaan, ninkii dheerana wuu imaan, kii dhawaaye maxaa la dhahay dariskii ee u ahaa, maxaa la yidhaha, u ahaana iyagaa arki waaye.
Difaaca kii u ahaa, garabka u ahaa, walaalka u ahaa, iyagaa waraabo ka doortay. Ballan iyo axdi weeye, haddaad dayn weydaan waxaydan naga kiin qabanin. Soomaaliyan kii weynaa muxuu meesha la taagnaa? Wax aydan maqal inay dhici doonto. Hee, garaacdii way kala go-an tahay meesha la yidhaaha baalkii halkana Baadir maanta bootadooda waan dhegaysanayay, iyo Cismaan Maxamuud iyo sandaradii la weeraray ee sharafta looga kaadiyey. Irid walba annagaa fadhinee, cafaayaday meeshaad ka bixi lahaydeen iyo meeshaad isu mari lahaydeen iyo cidda idin gurmanaysa iyo inta cidda idin gaadiid idin keenaysa laydinka rabaa baa leeyahay. Bal ninka maanta gurigiisa loogu imaado ee maxaa la yidhaahdaa kana waan arki doonaa. Irid walbana waa fadhiyaa, ballaba iyo axdi bay ku qaadeen. Marka waxaa weeye adeer, dad baa la kari laayahay, niikinaya, tallaabo saddex wada sii gadgadoomaya, ma aqaana bixisada wada. Hey, meeshaas faraha annagaa la gelayna. Maxaa loo barayaa? Maxay raadinayaan rabaan? Reer hebelna waad joogaa, diyaar waa ku wareejinaynaa sabarloomada intaan u goynaan leena qabsada. Marka soo dhawaada reer Waqooyi Baryow, aad iyo aad guuliyo gobonimo. Aad baan maaragtay kusoo noqnoqonnay. Dee ha fulo maxkamaddu, ha fusho.
Waa Mahadsantahay inaadeer, waa mahadsantahay. War aarka Bayaalow, maxaa kaloo soo cusboonaaday, Bayaal?
Waa cunteynayaa qofkii hormar.
Waayahay, darwiishada ku soco.
Naa qof unbaa meelaha hor ordaayay.
Tolka waan salaamay. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, maasha Allah, mabruuk, mabruuk, mabruuk tolkayga, alf mabruuk, maasha Allah. Farxaddu maanta waa farxiteen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waqtigaa kusoo gaarnay, waqtigeenu sugaynay inaynu mujrimiintii, dhaalimiinta, qaatiliinta ee dadkeenii iyo dhulkeeniiba baabi'iyey in maanta la xukumay oo dhowaan aynu si fiican u daawan doono, aan ugu raaxaysan doono iyakoo la dilayo toogasho ama madfac lagu dhufanayo ama I'm not sure. Talow ma dowladdu ma
Waa la daldalayaa siiba.
Ama la daldalo ma talow ma anaku ma sheegi karnaa sida loo dilayo? Ma juusi karan karnaa? Waan ku raaxaysanaynaye. Marka taas waa guul, maasha Allah. Waxa kale aan leeyahay anigu heerkan weli aad iyo aad baan u ixtiraaminay heerkan dariska aanu oran jirnay walaalaheen, aan ixtiraami jirnay ilaa iyo maanta anaku waan ixtiraaminay. Cagahana jiidaya anakoo dagaal kula jirna heerkan Yahuudda, wayna dayn waayeen, soo maaha? Khadkayga waad soo gasheen, welcome baa idin leeyahay. Nimankii geesiyaasha indhaha gududna baa idin sugaya. Haddaad khadkayga soo gasheen aad u baahan tihiin dee dagaal, welcome, we are ready. Dhulbahanta Daraawiish baana la dhahaa, reer Waqooyi Bari baanu nahay, alxamdulilah, ready baana ku nahay. Anaku ma naqaano waxa Yahuudda isticmaashay, waxa dumarka iyo waxa dadka la isku diray, marba qof lala cararayo iyo tashkiil iyo waxa kama shaqeyno, laakiin xabad baanu naqaanaa. Welcome to our life. Maanta wakaa durtaba laga jawaabay akhlaaq darada maamulka SNM jabhadda dabdarada ay ku jireen. Anaku waxaanu sugaynay in maalin la wada heshiiyo, weli wax baanu ixtiraamaynay, way joojin waayeen. Kama muuqato in heshiis rabaan, waa kadaabiin, waa sida dee akhlaaqda Yahuudda. Waxay leeyihiin waanu heshiinaynaa, laakiin intaa faragelin bay naga joojin waayeen. Marka maanta waxaan aad aad ugu mahadcelinaya dowladdan sida ugu jawaabtay sida fiican maanta ay u quusgoysay akhlaaq daradooda iyo faragelinta ay joojin waayeen. Intay dhulkoodii ku mashquuli lahaayeen gaajada iyo haraadka iyo balambarka iyo waxa ka muuqda aanan garanayn, anakay nagu mashquuleen. Anakuna alxamdulilah dhulkaygaan ku mashquulsannahay, dhinacna waanu ka dhisaynaa, dhinacna waanu ka dagaalamaynaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, anakoo dagaalamayna baan haddana dhisaynaa dhulkeena. Waad aragteen nimcada dhinac walba aan ka shaqaysanayno, aan dhisayno. Halgankuna wuu soconayaa. Marka tolkay waxaan leeyahay halgankuu dheeraanayaa, dagaalkuu dheeraanayaa ilaa heerkaas door dunida laga cirib tiro. Way soo ordayaan, ma joogayaan, dhulkiina bay kusoo maqan yihiin, ay ku waasheen, ay ku imaan la'yihiin. Waa kuwa raggoodii ku dhammaadeen, weli waa kuwa soo ordaya. Marka ilaa aad dhammaysaan heerkaasi waa kansarka Soomaaliya, ilaa aad gubtaan, aad ka goysaan, ma joogayaan. Soomaaliyana ma hagaagayso, reer Waqooyi Barina ma hagaagayso ilaa heerkaas dunida laga cirib tiro, heer Idoor dheeraado. Marka taasna way imanaysaa because dhulkoodii way aamini waayeen.
Dhul ay lahayn lagu aasayo bay kusoo ordayaan. Dhulkana idinkuma lihidin, raggi lahaa baa leh. Welcome ninkii doonaya inuu dhintana dee, welcome to our life. Hore u socdoona leeyahay, waan guulaysanaynaa. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Inoo sheer gareeya ilmaadeerayaal, shaashadan inoo garaaca. Ree waqooyi bari guliyo gobonimo soo dhawow inaadeer.
Wadhow walaal, Faysal Cabdi Muuse dil baa lagu xukumay kuleeyihin, been baa wax.
Haa, dil baa lagu xukumay. Maxaad u beensanaysaa? Waa la dilayaa.
Annaga halkaaba qayb ay dhegeyso. Maxaabiis annaga mayna Hargeysa naga joogin.
Maya, nagama joogaan.
Ina af maqad yimeey xildhibaankii dhannaa.
Waa la soo daayey walaal, waa la soo daayey. Jigjiguu joogaa. Orod orod, wargeysyada soo daawo, wararka soo helhel haddaadan soo aadan
Hadduu joogo xataa waa la dilayaa, xataa hadduu joogo Hargeysa.
Maya, asaga waa la soo daayey. Intaad inaad raanaa u sheegaye aan ku siinaya, adaana kugu xijinaya hadalkayga.
Hadda soo
Dhegayso walaalo, horta waa la soo daayey, laakiin lacalla xataa haddii aan la soo dayn, lacalla haddaan la soo dayn xataa kuwan waa la dilayaa. Toogashay u xiran yihiin, waana la tooganayaa. Xagga cidda intay haystaanna wixii tooda soo dhammaata keliyay dili karaan, waxba kale ma dilayaan. Ku soco baay.
Inaadeer, wiilkaas hal kalmood ugu daraya. Inaadeer, inaan waqooyi bari helno iyo inaan wada dhimanno, midka miyaynaan go'aan ku gaadhin inaan maamul goboleed samaysano ama aan wada dhimanno? Marka geerida aa ka baqaysaan iyo waxaasi, qof baa la dilaya iyo qof baa dhimanaya, maxay tahay?
Haddii in yar ii daawo inaadeer.
Gabadhaa kore sii qaada inaad shantaada daqiiqo. In yar in yar maaha, waa 5 daqiiqo. Qaada inaad.
Waan idin salaamaya horta, khayr badan waa idin rajeynayaa.
Gabadha.
Ilaahay ha idin barakeeyo, barakada Ilaahay baynu ka baryanaa. Waxa weeye, haddii Hargeysa xildhibaan joogo iyo haddii garaad joogo iyo haddii cid kasti joogto, waxa weeye qadar Ilaahay baa dhacay oo geeyey, innagu maynu kaxayn, soo ma? Faysal Cabdi Bootaa ninkii xansuuqa Laascaanood ka geystay oo ummadii Laascaanood ku dhimatay xansuuqay, kitaabka Qur-aankaabaa sheegaya inaan la sii dayn ee madaxa laga gooyo. Haddii cid ina ka maqan tahay iyo hadday ina ka maqnayn, marley waa la dilaya.
Shaashada garaaca ree waqooyi bariyow, ila SNMta hoos joogta garaaci maysa shaashada. Shaashada garaaca ree waqooyi bariyow, ku Raalli ahaada, raalli ahaada, waa idinku qayliyey, sorry.
Haddii la sii
Inoo garaaca ilmaadeerayaal, ku socayna.
Haddii la sii daayana inaadan waxay noqonaysaa yacni wax dowladnimo la dhaho iyo wax wada jira iyo wax walaaltinimo ah iyo wax waqooyi bari la dhaho jirayaaba ma jiraan. Haddii Faysal Cabdi Bootaan la sii daayo, ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso, waa la dilayaa, waa la biraynayaa, weliba waa la biraynayaa, waa la gowracayaa. Isaga iyo ninkii BM ridaha ahaa labadaba waa la dilayaa. Labadaa marka la dilo, inta hadha haddii
No, laba kaliya maaha, 17 nin wey waxa lagu xukumay wey, 17 wey sarkaal oo garka yogolka ku jiro, oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro, oo KBM ku jiro, dhammaan waa la tooganaya. Maxaa kugu dhacay?
Saas weeye.
Haddii macaa saraakiil xigeen lagu darana waa 45 nin weeye, 27, 27 miya dharbaaxo?
Bal ii soo dhiiba nayara kadha maxaabiistaas.
Haa, gabadha aa dhamaystay, muud ii gal, hadda soo gashay, muud gal.
Yar inaad aan dhamaysto. Marka waxa weeye, naxariista iyo calool jileeca iyo waxbaa la wadaagaa iyo daris baa la yahay iyo waa la wada dhashay iyo waxaasi xabaal bay gashay. Xabaal wardareedkii Lascanood laga samaynayay bay gashay. Qofkii calool jileexayo ama riyoonayow, Hargeysa iska dhiib mooyaane, haddaad doonto weligaa ha soo noqon. Midda kale, cidda la socota oo horgallada iyo waxa weeye sawiradooda soo saarsaarsanaya oo u daba dhaqaya oo waxa weeye idoor rajo ka sugasaa, waa lagu darayaa. Ninka idoor sida loo dilayo loo bilaaweynaya, loo bilaaweynaya. Waxa weeye Majertenia iyo Puntland baa waxba naga gelin, idoor iyo Somaliland baa waxba naga gelin. Waqooyi bari to waqooyi bari, qofkii calool jileec ku jirow, hadeerba waqtigu yuu kaa lumin. Xufkaaga iyo toobinkaaga qaado, Hargeysa iska dhiib. Noogama sokaysid idoor, noogama sokaysid. Wax idoor naxariis la dhaho oo na dhex yaalaa.
Banaar meesha waa lagu kala yaacay, marka intaana maad sii kala diraysaa waxa aad wadaa waxa.
Meesha ciddaa joogtaba.
War bax baan kugu niri, idoor yahow, naclad yahow, bax.
1000 sanoo dambe, 1000 sanoo dambe adduunku hadduu sii taagnaado, 1000 sanoo dambe haddii adduunku sii taagnaado, idoor naxariisna dhex marasa iyo heshiisna dhex maraya iyo wanaagna dhex yaallaa ma jiro. Gowrac baa noo dhexeeya. Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari cagahay ku istaagtay, way dhisan tahay, way dhisnaanaysaa, way soconaysaa. Xiniinyo iyo dhiig iyo waxa weeye wiilaan curan iyo waxa weeye kii shiikha ahaa iyo abwaankii iyo baa lagu taagay Waqooyi Bari. Cayaar cayaar kuma istaagin. Lacag iyo waxa weeye doondoonasho iyo siyaasad iyo habhaba kuma istaagin. Waqooyi Bari dhiig xinjirtii Dhulbahante bay ku istaagtay. Xinjirta Dhulbahantay saarnaanaysaa. Midh hadduusan naga hadhayn, midh haddaan xabadi naga hadhayn, qabiil hadday tahay xataa wixii idoor u daba dhaqaya waa ku daranaa. Hadduu qabiil dhan noqdaan, shakhsiyaad baa ka sheekaynaysaan. Fihima, fihima, fihima yaa la dhahaa fihimadii. Haddii qabiil dhammi raaco oo idoor raaco oo Waqooyi Bari kasoo horjeesto, waa lagu darayaa. Iyagiyo iyagaba bilaawa la isku marinaya. Puntlandna ma qorno, Somalilandna ma qorno, Waqooyi Bari baanu qornaa. Haddaba idoor waxaan leeyahay, riyada intaa ka toostaan oo idinkoo soo jeedo saa u taagtaaganoo cuntaynaya baad riyoonaysaane. Riyadaad 35ta sano ku jirteen baad hadda rabtaan inaad dib ugu laabataan. Markaad Dhulbahante xabad waxba kaga tari weydeen oo idinkoo jooga Tukaraq shishadeeda aad xabad waxba kaga tari weydeen oo 15 daqiiqo gudaheed inta saraakiishiinii ugu sarreeyey lagu soo qaqabtay, waxa weeye laydinku geeyey og iyo inta ka shaysa, ayaad hadda waxaad filin kale keenteen inaad keentaan yacni heshiis iyo axsaan iyo wanaag aan u muujinno si ay gacanta inoo kusoo galaan ama inoo kusoo noqdaan. Waxaasoo dhan waa fahansanna, waa idinka shishaynaa, waa idinka sokaynaa. Bilaa waa ina dhex yaalla iyo dhiig iyo xinjir baa ina dhex taala. Kuwii surka laga biraynayay ee maxay ahayd ay qulaanqulshaha ka hadlayay baa ina dhex yaalla. Ilowsha dhawaa buu yiri mu'mulba fihiimaa sheegaysaaye. Haddii qabiil dhammi idin raaco, waa idinku biraynanaa, kurkaanu idinkaga jaranaa. Riyada ka toosa. Annaga Waqooyi Bari baa nala yidhaahdaa, rag baanu leenahay, rag baa dowladdan dhistay. Dhoocil yar baa idin waashayoo gebigiinniiba aad saa ula kackacasaan. Midda kale, liidnimada idoor waxaa caddaynaysaa gabadh yar baa u tagtay, cirkaa iyo samadaasay isla mareen oo gebigoodiiba gabadhii yarayd bay waxay usoo dhaweeyeen sida bahal. Gabadhii yaraydee bilaawaha la dhacasay ee caloosha kasoo ridasay ee indhaha ka ridasay ee bilaawaha marinaysay raggii iyaga laga laayay bay soo dhaweynayaan. Dee waad fiicantihiin haddaad soo dhaweynaysaan, laakiin annaga bilaawahay fihiimo idin marisay baanu siniin miniin inoo dhexeeya. Ku seexda, kusoo toosa, namana khiyaamayn kartaan. Waxaasina ma jiraan. Waxa weeye riyada ha laga tooso. Puntlandna halkaa ay joogto hadday noo soo dhaafto, idoor noo dhexaysa tu ka daran baa noo dhexaysa, cid kalena warkeeda badaa. Marka dowladdeenu ha jirto, ha taagnaato. Waxa weeye ciidankeenna iyo dhallinyaradeenna ayaynu ku taagana, madaxweynaheenna iyo garaadkeenna iyo waxgaradkeennu.
Waa kugu soo celinaya inaad ertay qaali, oo kugu soo celinaya, inoo soo koob.
In yar baan koobaya hayeen adeer. Madaxweynaheenna iyo garaadkeenna iyo waxgaradkeennu haddii xinjirtii dhallinyaradeenna ay eegi waayaan, waxaan ka qoranaa ma jirto. Marka riyada ha laga kaco. Intaad riyada iska daysaan, dantiina raaca. Haddaa gaalo raacasaana raaca, haddii kalena Hargeysa ku ekaado, yaana Hargeysa idinku iman. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsantaha Dharbaaxo. Warka cusub, haa, Dharbaaxo, warka cusub, Dharbaaxo. Waa mashquulsan tahay miya?
Siidaa qof kale siinaya.
Waayahay. Dharbaaxo, waxaan mooday inaad 17 soo qoraysay. Nimankuma 17 baa?
Tan way saraakiisha ilaa sare. 27 baan soo qoray.
Meeqa?
27.
27. Sax, 27. Saraakiisha sare waa 27. Saraakiil xigeenka markii lagu darana waa meeqo?
Naadir 80 inay yihiin baa u malaynayaa.
Maya, saraakii dexdhiglaha iyo isbatooraha iyo rag badan baa ku jira, laakiin
Wareedha, war baa
Ragga dambiilayaasha in adeer oo aan ahayn askarta caadiga waa 80.
Wareedha, 11 maxbuus baan maqlaya in la sii daayey, laba maxbuus baa haray keliya la yiri. Jigjigay joogaan baa la leeyahay. Wararku marna waxay leeyihiin 14 maxbuus, marna 11 maxbuus. Innaga waxay naga xidhan ba waa iska 14-ka ah, ma garatay? Dee dagaal lagu qabtay, anigu kama hadlayo dad meelaha laga soo qabtay oo gurya lasaga xidha, anugu ka hadli maayo. Reerka Niger waxay la waalwaalanaya.
Hadda ay soo ragga hadda soo daayeen waa meeqo in adeer?
Waa 14, marna 11 baa la leeyahay.
Oo marna 30 bay la leeyahay, ayagii baa kala hadlaya xataa.
30, no, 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 inaadan innaga inta inaga xidhan waa 14 maxbuus. 11 baa la soo daayaa la leeyahay, marna waxaa la leeyahay 14 baa lasii daayay, ma garat? Marna waxaa la leeyahay 12 baa la soo daayay oo laba xidhan. Marka innaga waxay naga hayaanba celcelis wixii dagaalka lagu qabtay 14 maxbuus. 14 wax ka wadaa la qafaashay, maxaabiis maaha. 14 la iska xidhay ama la afduubtay dagaalka soo socda lagu afduubtay. Marka wana saa u fahantaan. Haddana waxaan maqlayaa 11. Anigu xogta iyagaa ka raadiyaa, dadkeena kama dhex raadiyo, sababta iyagaa og moogta cidda ka afduuban iyo ciddan afduubneen, ma garatay? Anigu
Waan hayaaba waraysi odayaashu bixiyeen baan hayaa, odayaashooda ay leeyihiin dadka Jigjiga loo gudbiyey xalay bay waraysigaa bixiyeen odayaashu.
14 bay naga haystaan celcelis, laakiin anigu xogta siday igu soo gaarayso 11-na waan maqlay. Marna waxaan maqlay 12 bay naga hayaano, laba xidhan.
Laylana 14 bay soo qoraysaa.
14-ka waa inta inagaba xidhanba. Dee may celcelis waxa lanaga haysta baan ka hadlanaa. Waa eeg, firi, waxaan ka hadlanaa waxa lasoo daayay kama hadlayo. Anu waxaan ka hadlaya celcelis waa 14, soo maaha? Waxaa marka warku leeyahay 14-kii waa lasoo daayey, marna waxaa la leeyahay 11 baa lasoo daayey, marna 12, marna 14. Ku soco, waa intaa warkuba.
Faysal Cabdibata waa la biraynayaa, soo maaha?
Waa la biraynayaa, haa.
Waa mijirka ugu weynaa horta midh horta saa loo googooyo macaa xabad yaa loo quurin xabad nafta waxaan ku uri marba gacan hala jiro, marna ul hala jiro, mar iisha la soo saaro, wallaahi.
Innaga hablaheena laynoo dhiiba hablaheena.
Haa, ku soco, ku soco, udaa ku socota, ku soco walaal, see loo googooyaa, ku soco. Inagu dad dowladda
Isha marna isha, marna gacanta, marna farta, marna indhaha, marna qoodhaha, marna marba in yar hala jaro naclaabii ku yaal.
Aad iyo aad ba u maadsanta.
Ilaahay bisaan ku dhaartay, xabad yaa loo quurin, xabad inaa loo quro wallaahi maaha kaas mijirka ugu weynaa weeye Laascaanood, wallaahi bilaah.
Waayaha, waaya. Haa, dharbaaxo qaado, dharbaaxo qaado. Aarka miyaa la dhamaysatay?
Allahuma salli calaa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa soo noqonaya.
Xaggeedaasa?
Nuur, bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa. Horta waxaan idiin sheegayaa reer waqooyi beriyow
War buu soco.
Horta waa sideedaba waxaa la rabaa baraha bulshada in foostooyin laydinku riixo, waxaa la rabaa in laydin suurad xumeeyo maamulkiina iyo systemkiina in la suurad xumeeyo, waxaa la rabaa shaki in laydinka geliyo dowladnimadiina. Waa inaad laabta u sii daysaan. Hooye maraq cab miyay ahayd ninkii waa la islaan siinaya baal. Waxaan leenahay
Hooyo, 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 ii cab tigidhada waxaa ku go'aane.
Marka dowladnimadiina laabta sii
Waa inaad cabba maamulkiina tigidhada waxa inii go'aane, Ilaahay baa nolosha inii haye.
Waa inaad ogaataan maamulkiina iyo madaxweynihiina iyo xukuumaddiisa ilaa ma ay amar idin siiso oo waxaa jira waxaad ka maqashaan ay idiin sheegto iyadu, waa inaydan cid kale wax ka dhegaysan. Waa inaad horta taa qof waliba laabta u geliya. Reer waqooyi barya, propagandooyinku wax hawl yar maaha. Dowladdanna waxaanu ka bilaabnay TikTok bay ka bilaabatay ka qarxda.
Ilaahayna wuxuu soo gal gistiga ku
Ilaahayna wuxuu ogaa inaanu maxaabiistii keenay TikToka ee uu Faysal Cabdi Bootaan hore. Waan kuu sheegayaa nimankaas inaad waynu soo musikooliyeen ama waynu soo biniiniyeen, annaguna lacagtii baan ku shubanay, waanu wacnay, bad aanay lahayn bay galeen, khaladaad waaweyn bay ka galeen reer waqooyi bari oo dowladnimo u jeestay oo dhibaatadii iska daayey oo dowladooda dhisaya oo dowladooda ballaarinaya.
Oo Soomaaliya meeshay doorashooyinkii oo aad lahayd ka shaqaynaya annagana soo waceen, haddeer soo muskuliyeen. Maadaama aynu soo musukoliyeenna, waxaanu xoogga saaranaa sidii aanu dadka usoo qaqaban lahayn, sidii maxaabiista.
Waa ka jawaabaynaa, waa ka jawaabaynaa.
Aad iyo aad waynu soo musukoliyeen, waynu qujuqujeeyeen oo dad Soomaaliyeed oo iska dayaas lahayn waa dad darisa. Maanta ay haddaba balaayo iyo baas faraha la galeen. Awalna waanu caajisanay, baryahan waanu caajisanay, aad baanu caajisanay. Laakiin waxay ka shalaayi doonaan, waxay eedaan, waad arki doontaa iyagoo ooyaya oo waxoodii waad arki doontaan, waana la xukumayaa nimankaa. Waxaana idiin sheegayaa meesha in allaala intii ku dhimatay waxa weeye waa laga rabaa wixii ay geysteen, guryihii ay dumiyeen baa laga rabaa. Waa la xukumayaa, waxna waa la laynayaa, waa toogasho nimanka saraakiishii ahaa iyo saraakiil xileenadii, waxaas kuwaas waa la jiifsiinayaa. Wixii kale askarana waxaa laga rabaa magdhowgii dadkii 2000-ka ahaa ee meesha ku dhaawacmay, ku dhintay baa laga rabaa. Dadkanina way soo jeedaan maanta, indhaha cidi faraha kama gelin karto. Riwaayad buu bilaabay odagii yaraa, waad arkaysaa fashalka ka haysta inuu guryihii agoonta iyo duminayo oo laba ilmo yaroo 2 sano jira, ilmo yaroo 2 sano jira baa wuxuu xidhan yahay dowl, wuxuu xidhan yahay odaga yar ciro maduurka xaari buu xidhan yahay. Haddana waa idiin shidaya codka. Ilmo yaroo 2 sano jira baa wuxuu xidhan yahay, wuxuu ku leeyahay dowladdu khalad ka gala, madaxweynuhu u xidhan yahay. Halkaasay marayaan, way nagu nafsan. Nimankana waxay ka shaqeeyaan dhaqanka Yuhuudda kale leeyihiinoo waxay ka shaqeeyaan say dadka u barbogaandayaan. Marka ilmaha siisan baa inoo dhisan 100%, waynu guulaysanay. Waxaa keenaya dowladnimada, wanaagga, midnimada baa keenaya. Laakiin ha shakiyena, shaki ma jiro. Wallaahi maanta maalin aan ka wacannahay ma jirto. 83 xildhibaan iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo saddex gudoomiye baarlamaan, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeen, waa intaasaa joogta. Hadday hadda dhaqaaqaan, wiil qalasa oo taangi saaran baanu geynaynaa meesha. Systemkanana firdhiyana wuu ka wen yahay. Dowladnimada iyo wanaagga iyo shakhsiyaddana kala saara. Waqooyi Bari waxba noqon mayso. Maanta maalin ay ka darnayd oo ka adkayd oo dhibaatooyin aad badan soo mareen baa jiray. Maalin waxaa jira runtii aan dadku wax kaliya la isweydiin jiray ee ahayd in dhiig la shubo, dhiigga shuba, dhiigga shuba baa jirtay. Laakiin alxamdulilah waxaasoo dhan waa lasoo
Gistiga soo gal, qof kale soo qaba, gustiga soo gal, ku soconaya.
Waxaaba waa lasoo dhaafay, waxaasba waa lasoo dhaafay. Waxaanu joognaa maanta maalin aynu leenahay dowladda Waqooyi Bari laahdo, wiilasheenna ay joogaan, xafiis walba inagoo aynu leenahay, waxba inaga xumaan maayaan. Nimankaa bara bugaandooyinka iyo dhaqanka Yuhuudda bilaabeen, laakiin way ka shallaayaan maadaama aynu soo miskolayaan. Dhammaantoodna madaxa laga guraya, shacabkii iyo culummadii iyo qalasyadii iyo dhammaantoodna way wada hadleen. Waatan la yidhi waxaanu dowladay kaa rabnaa in aad ogaadana 12 baa la soo daayay maxaabiis uu ka mid yahay xildhibaankii inaaf maqaliyo uu ka mid yahay baa la soo daayay. Way ooday ka qaadeen, dee waadna arki doontaan, ooday ka qaadeen, waxay waa sii daayaan, free bay kusii daayaan. Laakiin marka maalin loogu dhufto la soo dhaweeyey maxaabiisteennii, kuwoodana la xukumo, bay isku waalanayaan ooyinta ka dhacda.
Niyow, caawa Buuhoodlayba soo gelayaan baa la yidhi, caawa Buuhoodle soo gelayaan. Wallahi waa sheekada ku qoslay.
Aad iyo aad. Marka hawshaana
Markaasay islayn doonaan. Ogaada.
Gistiga soo gal, gistiga soo gala, kusoo qoslay.
Markaasay birta iska aslayaan.
Ha hey, markaas mar dhowna waxaynu rabnaa
Ay soo aslaan ayagii.
Xalay baanu aniga iyo Arsanaagi iyo Cabdiraxmaan aanu hadlayna lahaa, waa la soo daayey, ma garat? Marka waa la soo daayey nimanka, waa la soo daayey. Waadna ogaan doonta haddeer islaynayaan. Anagu laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo maaha, waxaanu haynana sharcigay fuulayaan, maxkamadda la saaray. Dalkan dowlad baa kasta Waqooyi Bari lahdo maantana oo kee dowladda Waqooyi Bari ugu dhufatay in tallaabo sharciya laga qaado, inay mujrimiin yihiin, dad laayay, inay xaafadooda kusoo wareegaan. Kuwa ay naga xidhanna de kuwa waxaynu ahayd nin walba maalintii tawxiidka lagu akhriyey waa yaasiin maayeen. Dee niman u talagalay bay ahaayeen dhimasho. Dee waxay u dagaalameen inaan ugu dhisan yahay maamul Waqooyi Bari lahdaa u dhisan. Qof iyo laba tagayna danihiis iyo howlihiis uu tegey. Nimankana kalfadhigii baan 3 maalmood baanay soo saddex kalfadhi baanu soo fadhiisan, saasaa looga qaaday. Laakiin ninkii tegayaan aad tago, kii tegay waxba nagama gelin. Dalkan Waqooyi Bari baa laahdaa, siisan baa ka dhisan.
Warniyow, Liibaan Shuluq haddaan ku wareejino ka waran?
Annagaa u joognaa, annagaa u
Liibaan Shuluqna haddaan Burtinle ku wareejino ka waran?
In adeer wuu imaanayaa ninkaasu. Dhammaantiin waan salaamayaa, waqtigaa ilaalinaya, qaata.
Maya, daqiiqada anaa kugula dhuuqay. Dhamee, dhamee, dhamee daqiiqada.
Moolif, maxaa ku dhacay?
Khadruushay muudgal.
Dharbaaxow maanta Wixii loogaa intuu isu keenay dadkii hurgufay.
Khadruushay muudgal.
Maya, Waan ka maqnaa.
Khadruushay muudgal, ha dhamaysto. Ku soco.
Waan ka maqnaa saaxiibkii Muus. Ninkaas waa nin qalase, Xoogaa laga yaaba dee in dowladdiisa yar maayo, laakiin ma ogeyn. Anu markii waan ka degay. Moos waa nin odaya runtii, waa nin qalasa, nin ixtiraam xishood naga mudan oo raggii, laakiin in dee horta waxaa la rabaa
Boolis ha inooga dhamayn daqiiqadii, waxba nagama gelina, ha inagu soo tuurin.
Ninkaan waa kuwa Waa kuwa iigu bilowday, waad igu
Inaad fiiri. Inaadeer, haddaynu ku wareejino ka waran ee Liibaan Shuluq ilaa Burtinle aynu gacanta u gelino ka waran?
Dee in adeer heshiis baa naga dhexeeya nimankaas, noocan walaalnahay wey, heshiis noo naga dhexeeya. Labada caasimadoodna waa la mideeyey, Laascanood iyo Dhuusamareeb waa la mideeyey. Dee runtiina waa kala shaqeynayna.
Haddaan dhahno waxba noo dhaxayn maayaan, haddaanu dhahno waxba noo dhaxayn maayaan, soo ma gar joogno inaadeer.
Maya, maya. Aad iyo aad waxba nooma dhexeeya, labadaas system baa ka jira. Dowladdiina waxay soo bandhigtay 10,000 ciidamada bay keentay meesha. Waxbaa bak laga yaaba inay hadeer ka yidhahaan saacadaha soo socdo, ma garanayno walaal. Xafaayaduna inay qaal noqoto waa suuro. Marka arrimaalkaasay marayaan. Ninkii carari lahaa carartaabaa kasoo dhow meeshaas, waxbaa kasoo socda, waxbaa kasoo guuxaya. Jabhadahana waa lasoo qabanaya haddaa la dalkan dadkii lahaa baa ka shaqaysanaya. Halkaasay wax marayaan in laga qabto jabhadaha iyo waxaan ka sheekeynaya iyo qaraxyo aan lahayn bay ka sheegteen. Dowladda Soomaaliya dalkan hal dowlad baa ka jirta, oo dowladda Soomaaliya. Nimankaana dee waxa weye waxyaala badan, heshiisyo badan aanu galnay baa jira. Hadday iyagu ku galeen Nairobi ku galeen, annaguna heshiisyo badan baa ku jirta aanu galnay. Caasimadda Dhuusamareeb iyo waqooyi bari Laascaan, caasimadda Laascaanood waa la mideeyey. Dee labada maamul cidina uma dhexayso. Waan salaamaya kulligiin. Halkaas wax marayaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Master Hawdafo. Soo dhawow inaadeer. Soo dhawow Hawdafo, ma joogtaa? Waayahay, Khaalidaan ku celinayaa. Khaalid dumar, Khaalid, Khaalid dumar. Yaa.
Adeer qaali.
Aa, Khaalid dumar ku celinayaa siida.
Horta waxaad ogaataan dariskeena Xalaasha soo dhaweeya dariskeena xalaasha, ma fahanteen? Maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari cid uma dhaxaysa sida caadiga ah, ma fahanteen?
Adigana inaad ku
Walaalaheena Galmudug wada shaqayn wanaagsan, ma fahanteen? Cid noo dhaxaysaana ma jirto. Waa inaad taa aamintaan reer Waqooyi Bariyow sida caadiga ah. Waxaa soo hadhay mataqaanaaye jamhaddan yaree daalan. Ilmaadareyaal, aan waxaan taaganahay mataqaanaan maxaabiistan aan ka dhigano, maxaan ku sheegayay, markaynu 2 wiig joognaba laba xab aan la soo baxno oo aan sanuunadowno, aan shilaysanaba. Maxaa weliba waxaan rabaa anigu si bilaa naxariisa qaar inaynu foornayno, qaarba nooc in loo dilo, qaar foorno weyn intaynu u samaysano aan sidaaba u gelino hal mar, ma fahanteen? Qaar in la googooyo, qaarba si in loo galo. Waa in baan ku idhi, maxaan kuu sheegayay, qof 100-ka sane soo socda waa inaan laysi salaamin. Inaadeer wax kalaad ka sheekaynaysaane nabadgelyo iyo ammaan iyo anu maba baahniba, ma baahni. Waa in qaar la saloolo, qaar la mufeeyo, qaar la googooyo, maalinba qaar waa inaan la soo baxno, ma fahanteen? Awal horeba dee
Waa ree waqooyi bariyo qulux quluxa life kolkaa qarxiya, bal life kolkaa qarxiya. Kolkaa inoo kaceen.
Awal horeba Dowladeena inaga hor taagnay, dowladeennuna maadaama inoo fasaxday ay tiri sharciyadda horgeysta, ilmaadeer shaqadeenaan qabsanaynaa aad iyo aad, kuweenina laynoo soo daa. Laakiin bal inagu waayahee, inagu ilmaadeer maxaan kuu sheegay, cashuurteeniina waynu haysanaa, dadka cashuurtoodiina laga bixiyey, dadkoodiina laga laayay. Maxaan ku sheegay, markaynu maxaabiistan layno dadkaas miina ayaan darnayn ilmaadeer? 40-ka sano, 40-kii sano ay taagnaayeenna aan waxba qabsanine, lacagtoodu inay ku baxaysay laaluush, ay laaluush ku socotay. Mina dadkaasi ayaan darnayn? Goormay caqlisanayaan? Goormay baraarugayaan? Ilmaadareyaal, waxaan doonayaa dee horta BM-adii oo dhanna waa ogtiin, waa haysanaaye, magaalooyinka yarar ma maalin maalin taleefon loo diro, haba la hargeli waaye.
Waa loo dirayaa, ha sugi waayin in adeer tale.
Aad iyo aad ilmaadeer, horta inagu
Malayaro falaasho.
Inagu ilmaadeerayaal, ee 2023-kii go-aankeenu muu ahayn inaynu raaxaysano. Waxay ahayd maamul waqooyi beri ah, maamul goboleed inaan helno ama in la wada dhinto, waxaan aragnana aan xasuuqno oon dilno, inana leedaayo. Taasay ahayd dhimasho inaanad naadaryaananba wax dhimasho la yidhaahday ka sheekaynin. Taasuu ahaa go-aankeenu. Xaq baynu ku dagaalamanaana, haddaan dhimano shahiid baynu nahay, because cidna guryahooda ugu maynanta, innaga guryahani laynagu haystaa.
Haddana go'aankeeni waa ku taagannahay, kafanteeni garabkan ku sidanaa. Wax allaalay waxaynu aragno waynu xasuuqaynaa, wax allaalay waxaynu aragno waynu dilaynaa, magaalo allaalay magaalada aragnana waan gubaynaa. Maxaa kale? Bal cidda waxaa hadday dadkani ku isugu sheekeeyaan Dhulbahanta maamulkiisa intaa furfurtaan ay kuwiinu dhisnaanayaan, waa la is arki doonaa. Wallaahi, wallaahi, in la wada dego aa ka dhow. Oo waxaan ku uri dadkii 25-ka sano iyagu maxaan ku soo ceeshayay mataqaanaa munaafaqnimo iyo dulmi iyo inay dad maxaan ku sheegay dilaalaan. Walaal, way soo dhammaatay. Intaad hore u cuntay ha kuugu ekaato, wallaadan kadab dambe u dejinayn. Dadkii 40-ka sano iyaguna dhul aanay lahayn iyo dal aanay lahayn u taagnaa inay helaanow, idinkuna wallaahi kadabkin wuu go'ay. Maanta waa maalintaad laydin duugi lahaa, dhulka hoostiisa laydin marin lahaa. Dhulka hoostiisa maalinkaad mari lahaydeen baa la taagan yahay. Bilkowsin adeer, waxaa tusaale ku ah wixii baxaya cidna ma celin karto. Dadkan belaa wadataa, inay bela wadato. Inan yaroo reer waqooyi bariya baa maalin waxay tiri halkaabay fadhfadhiyi jireen bay tiri iyagoo nool nool. Markaasaanu ku odhan jirnay war naga taga, show dhulkanaaba qabriyadoodiiya. Qofku markay tiisu dhammaato adoo abhinayola waar iga tag, waar iga tag, dhiiggaaga ma rabe, waar iga tag, kaama tagayo daylaad halkaa ka dalooliso. Marka dadkan in adeer waa dad waxaan u malaynaynaa iyagoo dhan Ilaahay ugu talagalaba inay dhulka hoosta ka maraan. Belay rabaan, belo wayna helayaan. Waxba inaad waxay bedeli karaan ma jirto. Wallaahi annagu waxaanu dhowranaynaa inayna jirin. Tuulooyinkan xunxunna anu ciidanka waxaan ka codsanay inay xoogaa fariin jimcaha iyo khamiisaha iyo inay fariin u yaro diraan.
Aad iyo aad in khamiista iyo jimcaha fariimo loo diro, halow halow in la wacaa wanaagsan. War waayahay, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan maqli jiray ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa, ha qurux baa looga dhigaa. Marka shaashada inoo garaaca, ree waqooyi baryo inoona sheer gareeya. Ee Kenneth Galbay ku kala mooye, Faysal kala doonta ku kala mooye, kan waa tegay ku kala doonta, habar jeclooy, habar awaley, garka yogolka mooye nin kala doonta. Ha mid kale Ilaahay ka barya, kana waa tegay, kana waa galbaday, mid kala doonta. Soo dhawaada dhammaantiin. War qofka ku xigow qaado si baan u daalana, waxaad moodaa madaxu inay xanuunaya. War Master Hawdafo ma joogtaa in adeer? Hawdaf ma joogo. Bood soo dhawoweedo, dhammaantiin soo dhawaada. War yaan hadlin? Qofkee baan hadlin? Xoogaa madaxay xanuunaye. Qofaan hadlin masaaran yahay shaashada?
Warfiid wanaagsan, waan idin salaamayaa.
Wanaagsanoo wacan in adeer haddaa soo gasho. Bal aan weydiiyo dadkii hore waxaan hadlin hadday ku jiraan. War qofaan hadlina uma joogtaa? Waa la hadla, wallaahi waa la hadla. Waayahay, waa la hadlay. Hawdafna ma joogo. Siidaa siidaa in adeer bood eeda bood soo dhawo, dhammaantiin soo dhawaada. Ku soco, ku soco in adeer Bilan. Gabadhii qadkaa ka xumaaday iyadana.
Miyay mashquulsan tahay mise khadkaa ka xumaaday?
Qadkaa ka xumaaday baan u malaynayaa. Ma khadkaa kaa xumaaday walaale?
Boqoradda xaysima.
Hawdaf waa joogtaaye.
Sharaftayda yaa.
Hawdow ma joogtaa hawd? Wallaahi hawd waa mashquulsan yahay, mashquulsan yahay.
Maanaad ila hadlayseen walaalo?
Haa.
Dee walaal waa ku hadalay. Barukaada qof kaloon hadlin baa muudka ka soo baxaye. Waryaan hadlin? Halow halow. Qofaan hadlin shaashadda hadduu saaran yahay hadda ha soo baxo. Hadalkana ha qaato. Waayahay. Qaado gabadha ugu korraysaan siinaynaa marka. Qaado in adeer.
Haa, waan idin salaamayaa kulligeen, waan idin wada salaamayaa tolka meesha ku jira. Horta topiga laga hadlayay maan ogeyn oo iminkaad isoo qabateen oo aan hoos imi, ma garateen? Laakiin ti hadalladii ugu dambeeyay aan soo gaaray.
Waayahay, Laylaan siinaya, Laylaan siinayaa muudga. Layla ma joogtaa? Laylaan siinayaa, Layla, Layla la socotay oo cabaarna fadhiday. Layla ma joogtaa?
Joogaa inaadeer, may maqashaa?
Haa, bal topiga dadka fahansii kuna soco.
Adaa cabaar fadhiyey.
Haa, in adeer koobiga laga hadlayay wuxuu ahaa nimankii gudoomi baarlamaanka Waqooyi Bari, raggii ay ka degeen baarlamaanka Waqooyi Bari ay ka wada fadhiisteen oo laguna go'aamiyey go'aankii degdeg ahaa ee ka soo baxay uu ahaa intii nin ee maxay ahayday saraakiisha ahayd ee colka hogaaminaysay, dagaalka hogaaminaysay, maraafiicda ridaysay, dil toogashaa lagu xukumayo, maxkamadana la horkeenayo. Taasi waa one first of all. Secondly, intii allaale intii daba socotay ee u talinayeen qaarkood la raacinayo inta badan, taasina waa taa. Waxaa kaloo laga hadlayey horumarka Waqooyi Bari iyo celebrationkii Waqooyi Bari inay tahay July 30th oo loo diyaar garoobayo oo ciidanka la soo marinayo ilaa iyo Gooja Cadde ilaa iyo Oog hoosteeda la marinayo, ciidankasaa loo gelbinayo July 30th, oo ciidankii ugu xooga weynaa, ugu baawarka weynaa iyo hubkii ugu badnaa la soo bandhigayo. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay odaygii Ciro in uu muxuu ahaaye uu soo fasaxay intii naga xidhnayd Waqooyi Bari ahaan naloo ka qabsaday dagaalkii oo ay ahaayeen 14 nin. Caddaynta inta lagu hayo 14 nin bay naga qabsadeen.
Inoogama qabsanaynaadar, waa lumeen nimankii lumay weeye, ku soco.
Nimankii lumay, haa, baa waa wax kuwaas uu ku xukumay ninka la yidhahdo Ciro in la sii daayo, iyagana naloo soo daayey, Jogjogana ay joogaan caawa. Xaggaas iyo Buuhoodle ay ka soo degi doonaan maalmaha soo socda. Taasina waa guul noo soo hoyatay. Xagga kale haddii loo dhigana waxa weeyaan reer Waqooyi Bari go'aan waxay ku gaadheen, go'aan waxay ku gaareen reer Waqooyi Bari, shacabka iyo madaxduba, inay wax allaale wixii xaggaa ka yimaada Hargeyso iyo Burco inta ka shishaysa oo dhulkeena yimaada iyagoo dagaal iyo balaayo mudinaya waa yimaada, haddaanu gacanta ku dhigno inaanu tiirka istaajinayno, tiirka inaanu istaajinayno, 59 xabadoodna wadnaha ka gelinayno kii aanu qabano oo without reason ugu soo duulo oo dambe baa go'aan lagu gaaray. Shirka hadda ugu dambeeyey buu ahaa. Kii qof allaale qofkii nagu soo duulo oo dambe waa u dhamaatay, nolosha ka qusanaya for real. Awal waynu xuli jirnay, bariis baynu siin jirnay, meel baynu ku hayn jirnay. Hadda dhaqdhaqdaasi way dhamaatay. Kii allaale kii xuduudkayga soo gala wuu ku daayey oo ii dowra. Meelaha waxaa ka maqlay waxaa heshiinaya, dad baa heshiinaya iyo dad wax dee adigu ilmaha yar xitaa aan ku hadli karin bay ku hadlayeen qolalkooda. Laakiin anagu go'aan baanu gaadhnay, toorley dowladayadu go'aan bay gaadhay. Dadkana dowlad baa u talisaa, dadkan dowlad baa ka talisa, shacabkuna dhulku ilaashadaa, dowladuna dadkay u talisaa. Taa horta waa in la ogaadaa. Dowladdu waxay tiri annagu wax allaale wixii weerar nagu ah from now on laga bilaabo gacan biraan ku qabanaynaa. Naxariista annagu waanu isdaynay walaal. Naxariis waxa la yidhahda oon dadka u haynaa ma jirto. Tii naxariis ahayd iyo tii jileeca ahayd iyo tii abti iyo habar yar ahayd annagu meel baan ku soo xidhnaa. Shacabkayagii iyo dowladayadii meel bay ku xidheen. Dhaqdhaqdaas horta waa dhammaatay. Marka anagu iyo dordabacayunow sidii laydin geli jiray back in the day, buuraha laydin saari jiray, sagaarada magtada laydinka qaadi jiray, same like that baa todayna soo noqotay. Nin walbana wuxuu ahaan jiray buu ku noqonayaa. Kule rashcigii bay dhahaan Soomaalidu, qof walba wuxuu ahaan jiray back in the day buu ku noqonayaa. Back in the day waxaad ahaydeen dadkii sagaarada magta laga qaadi jiray, dadkii buuraha la saari jiray, dadkii magaalooyinkooda sida naagaha inta la soo qaqabta la dhihi jiray nimankaa guursadaan raggiin la guursan jiray baa ku noqonaysaan. Wallahi wa bilaahi, naxariisti waa dhamaatay, jiljilaaci waa dhammaaday, waan isdhalay iyo waanu isnaqaanaa waa dhamaatay. Marka waxa weeyaan waxaa hadda foostooyinka riixaya oo hadda social media abtinow beenta ka wada ee bararaqda ka wada horta waa dadkii baryaha waaweynaa in xabadda ridi karin ee iska carari jiray, iska yaaci jiray weeyaan. Haddana iidoorka u naageynaya calanka iidoorka dabada ka wada xidhan. Cadan iidoorka iyagaaba hadda u niikinayaba. Iidoor oo aanu idiin nimaadnay kaaga iyo gorow waanu soo rarayna, Hargeysaanu keenayna. Dadka laga hayo waa iyaga oo iidoor saa ugu niikinaya oo islaaway oo saa u dabada u raxaya waa iyaga. Heerkii Sacad Siciid ahaa ama dowladda Galmudug, sorry my language, Galmuduga, dowladda Galmudugna go'aan waxay ku gaadhay inay tuulooyinka u dhow Gaalkacyo ku hareersan oo dhan inay gacan bira ku qabato. Wax Puntland la yidhaahdo Gaalkacyo ka talinaysana waa la diiday oo imanaysa. Xariiqdii la kala mariyena waa la jaray. Madaxweynaha cusub ee hadda Galmudug imanayana shaqadiisu toos u gelayaa oo for real ah. Shacabkii reer Galmudugna way wada hadleen, waxay dhaheen anagu dagaal mooyaane waaniga dhaqle ma doonayno. Marka dhabayacow cadarka maxay marada xun iyo doorka dabada ku soo xidhateene Sacad Siciid iyo Galmudugeeda ka celinaya, ma anaga idinka celinaya? No, no, anagu waxaas go'aan baanu ku gaarnay waa hore. Albaabadaas anagu waanu xidhnay, case is close. Marka walaal waxaa laga hadlayaa dowladayada baarlamaanka Waqooyi Bari inay go'aan ku gaadhay nin allaalay ninkii gacan Ku dhigla ah waddanka kusoo duulay in maxkamad la saarayo lana tooganayo. Waa intaa hadalkoo yarba.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Go'aan ku gaadhay ku Socda.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Ma fahanteen hadda? Ma fahanteen? Daahiroy, ma joogtaa? Daahiroy, haddayna maad hadlina, ma joogtaa in adeer? Waayahay.
Seebaa Daahiro la yiraahdo?
Daahiro korkaagay saaran tahay, kor.
Ah, hadda in adeer saas weeyaan.
Daahiro ma joogtee? Haa, Daahiro ma joogto.
Ma joogto malaynaya. Daahiro ma joogtaan malaynaya, waa mashquulsan tahay. In adeer waxa weeye caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo niyadeenna iyo damiirkeennu wuu wada shaqaynayaa, ka dibadda jooga iyo ka dalka jooga iyo ka waxa weeye maamul goboleed kale jooga, waa dad yacni isku wada xidhan oo maskaxda ka midaysan. In lagu dadaalo oo laga midho dhaliyo arrinta ah wixii dowladda Waqooyi Bari aan ku gowracanayn in laga sifeeyo waddanka. Arrintaasaan aad iyo aad iyo aad u baraarujinaya. Waa lagu wada baraarugsan yahay, laakiin yacni haddeer markii farafaraynta la sameeyeyoo wax la wadwaday haddeer, arrimihii haddeer la wadwaday ee gabadhii Hargeysa tagtay iyo wixii dhallinyaradii qaybbad, waxaad moodaa inay soo saaranayaan sawiradii horgallada, adeerkay hebel hebel saas saas saaya, waxa weeye halyeygii sidaasaaya. Waxaasi wax ina qabata ma aha. Ninka horgalka ah oo hooyada iyo aabbaha iyo
Meesha balree Waqooyi Bari shaashada garaaca dhe, qolku waa inaga taagan yahay, shaashada inoo garaaca ilmaadeerayaal. Ku soco inaadeer.
Shaashada garaaca ilmaadeerayaal. Waxa weeye ninka horgalkaa, dad ragga horgalkaa iyo ama dumar ha ahaadeen ama rag ha ahaadeen, innaga inoo kama sokeeyaan kuwii inala dagaalamayay. Nin horgala oo lacag iyo gaalo iyo abaarso wax laga keenay iyo lacag gaalo laga keenay, lacag ma haystaane, waxa weeye cid ka gaajo badani ma jirto. Waa kuwa hadhiyo habeen qaylinayo le maxay ahayday beeci bariiskii baa nagu qaaliyoobay iyo maxay ahayday hudhaalkii baa nagu qaaliyoobay, waa kuwa sheegaye. Gaalay baryaano intay u sujuudaan gamcaha u horsadaan. Halkaa waxay ka keeneen mid doontay oo horgala inaad sawirkiisa lasoo dhallinyaradeenu soo saarato ama waxa weeye ay hininigaan, waa wax laga qurux badan yahay. Arrintaas waa arrin aada u foolxun, ha laga digtoonaado. Waxa weeye Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari, raggeennii baa u dhammaaday. Waxa weeye horena iyagaa ugu dhammaan jiray, iyagaa idoor awalba kuwii buuraha dhakadooda saari jiray Dhulbahantay ahaayeen, kuwii sagaarada magteeda ka qaadi jiray Dhulbahantay ahaayeen. Weligoodba idoor wixii marba dacu rogi jiray Dhulbahantay ahaayeen. Idoorna wuxuu kuugu daran yahay maalintuu heshiis kula qaato, maalintaasuu kuugu xun yahay. Maalintuu kuugu daran yahay rabo inuu ku gowraco waa maalintuu heshiis kula qaato. Cidina kama taag darra, cidina kama awood darra, cidina kama filaysna, cidina kama liidato, laakiin Dhulbahante way yaqaaniin gacan inaysan waxba kaga qaadi karin iyo dagaal iyo afaaraha aysan waxba kaga qaadi karin way garanayaan. Laakiin maxay samaynayaan? Waxay isku dayayaan siyaabo kale, yacni inay usoo bahalkeystaan oo dhallinyarada iyo inta ila laga waayi maayo, qabiil lagama waayo qof wax magarata ah. Marka waxa weeye arrintaa ha laga digtoonaado. Horgalka qofka sawirkiisa soo saartaa wuxuu noo sheegayaa inuu horgal yahay. Ninka horgalkaa oo Hargeysa jooga ama Burco jooga oo maalintii maatadayada la xansuuqayay oo xabaalwaradeeradka la socod laga sameynayay, ninka nagu daawanayay, idoor annaga noogama sokeeyo, waa isku kaymad. Waxaa la rabaa inaynu isku duubnaano, waxaa la rabaa inaynu wada jirno, waxaa la rabaa inaynu qalbad keliya hal niyad Hal fikrada wada yeelano, qalbigeennu inuu isku xidhnaado meel kastaynu joogno. Raggeennii xabaasha lagu riday inaynu dhiigoodii uusan ina ka qalalin baa la rabaa. Maalin yoomay subaxii waageedu baryo waa inoo qoyan yahay, ma qalalayo ilaa qiyaamaha. Naxariis iyo ehelnimo iyo derisnimo iyo islaamtinimo xataa nagama dhaxayso. Waay sababtay ninka tegey intuu bahashi tegay gaalka uu sujuudayey, u rukuucayay gaalka, ma islaamtinimo naga dhaxaysa? Marka dhalinyarada Abaarso lagu xaraynayo, ma islaamtinimo? Hargeysa haddaad dhex marto, ila markaynu isu furnayn waynu tegi jirnay, haddaad Hargeysa dhex marto gabadh xijaaban ku arki maysi. Waa wada surqaawan yihiin, waa wada tima qaawan yihiin. Burco waa la mid. Dad gaalo doonaya inay raacaan oo gaalo laga reebi la'yahay baa doonaya inay dhahaan maamul nala samaysta, waa kan ay khayaamo ina ku geliyaan, hadhowna ay gaalada ina ku daraan bay doonayaan. Marka waxa weeye gacan bira iyo bilaawo waxaan ahayn inooma dhexeeyaan. Horta idoor waxaan bilaawo ahayn inooma dhexeeyaan. Totalamito niikadan ha layska daayo, jilaacan ha layska daayo, nacasnimadan ha layska daayo. Iyaguna ma hadli karaan, ma kaftami karaan ilaa iyo waxa weeye wakti aan dhoweyn. Dhulbahantaa gumaysanayay, hadday wax kala garanayaan, waa gumaysi ku nool. Soomaali waxaa ka saaray Dhulbahante. Dhulbahante dartood bay Soomaali uga baxeen, diintana waa uga baxayaan. Balogaada, Soomaali waxay uga baxeen Dhulbahante dartii, diintana waa uga baxayaan. Ha ka baxeen hadday doonaan, eegay u taallaa. Laakiin innaga wax asxaana iyo wax wanaaga oo ina dhex yaalla ma jirto. Ciddii kale, ama Harti ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado ama cid kale ha ahaado, ciddii kale oo dowladnimadeenna aynu aragno inay soo faragelinaysana gacan bira baynu iskaga qabanana. Waa waxaynu ka midaysannahay, waa waxaynu ka dhannahay, waa waxaynu diyaaru nahay, waa waxaynu dhiigga u shubanno, rag iyo dumar. Marka waxaan u dirayaa fariin dadka Idoor oo uu hogaaminayo ninka la yiraahdo Ciro, oo haddeer nacnacda iyo riwaayadda social mediaha la taagan. Waxaan leeyahay intaydaan riyoon horta marka hore seexda. Dad iyagoo soo jeeda riyoonaya, waxa weeye heblaayaa noo timi, waxaanaa dhacay, waa soo dhaweynanaa, waa israacanaa, bilaawo cas oo dhiikada ayaa ina dhex yaalla. Waxaa ka baxa, waxaas ma yaallin. Marka ilmaadeerayaal, khayr badanna waa idiin rajaynayaa. Waxaa ina dhaqda oo ina dhex taalla midaysnaan iyo awood iyo maskaxdeenna oo mid ah oo ay ku qoran tahay Waqooyi Bari. Wax kale ma yaalin.
Thank you, Inaader. Thank you, Inaader. Aad iyo aad baa umahadsantay. Hawdaf ma imaatay? Hawdaf, Hawdaf ma imaan, shaqo ku jiraa. Waayahay, shaashada inoo garaaca, inoona share gareeya. Lifeka hoos buu inooga socdaa, kor inoogu kiciya. Qulux quluxdana hala qarxiyo.
Waa joogaa, waa joogaa. Dee shaashadaadii dirtay, shaashada ka mashquulsana moogta. Hawl baan hayay.
Wallaahi waan kuu jeeday shaashadii.
Marka waa wadaan meel fiican baa dhigteen. Arrimaha maamulka haddaa fiiriso maamulka, maanta waxaan arkayey mashaariic laga furay xoogaa meel yar baan ku leexana, meel garo green aan istaagaynaa moogta. Maamul baa mashaariic baa laga furay Buuhooda maanta.
Waaya greenka dhagee.
Wasiir baa tegey howlaha guud, dowladda hoose xafiiskeeda la furay, debdemisna waa la geeyey. Waxay kaloo ka hadlayaan ambulance iyo dhagax dhig cusub oo xabsi hadda la bilaabi doono, kole dadka lagu soo ururin doono waa garanaysaa haddii la haydmo. Marka haddaan nabad la helin wey, haddaan nabad la helin. Marka haltaas horta arrintaasaa ka socota. Marka aniga waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo. Aniga horta waxaan dhigtay dhaqaale, waxaasaan bartay. Haddii la isbarbar dhigo maamulada sidoodaba, markaa fiiriso maamul siyaasadaha dowladaha, maamulada dowlad iyadoo inagaba dowlad baa mogtahay. Waxaa jira aragtiyo ay lagu kala eego. Maamul baa jira la yidhaahdo developmental Oo wuxuu ka shaqeeyaa horumarin, inuu wax horumariyo, inuu warshado dhiso, inuu iskuulo dhiso, inuu magaranaysa caafimaad ka shaqeeyo. Wadamada dowladaha developmentalka haystaan, dowladaha horumarinta aragtidoo tahay, waa sida South Korea, Singapore, Taiwan, Malaysia. Oo wadamadaas waa wadamo ilaa adigu 50kii sano ugu dambeeyey bay horumareen. Dowladooda marka maxay tahay? Waxay aaminsan tahay policy ah in wadanka horumar la gaadhsiiyo. Korontada la badinayaa, dekedaha la dhisayaa, waxbarashada iskuullada loo fidinaya, waxbarashada yaa free laga dhigayaa, jaamacadaha la badinayaa. Marka policy maamulkeena wuxuu u baahan yahay, haddii lahaydmo maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda Soomaaliya hadday rabto aragti ah developmental, dowlad rabta horumar oo siyaasadeeda dhaqaaluhu ay tahay in deegaanka la horumariyo, in baadka iyo biyaha xoolaha laga shaqeeyo, caafimaadka xoolaha, waxbarashada, warshadeynta, muxuu ahaa, korontada, biyaha, waxyaabaha nolosha bini'aadmiga muhiimka u ah. Sideedabana marka ummad ay rabto inay wax iska celiso, waa inay dhaqaale ahaan awood leedahay. Ummad aan dhaqaale awood lahayn waxba iskama celin karto. Ummad aan waa adduunka o dhan saasaa lagu xisaabtamo. Waxaa lagu xisaabtamo waxa weye dhaqaale maxaad haysataa, intee wax iska celin kartaa. Marka aasaas waxaa laga rabaa dowladdan.